بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu inoo dambeeyey mabxadkii saddexaad gebagabayntiisii. Hadda caawa waxaynu gelaynaa kii afraad oo u dambeeya masalada idraaju maa laysa min almuwaalaati fi lmuwaalaat. Masaa'il ama suwar dhowr ah oo la hoosgeliyey masalatu lmuwaalaat inaynu caddayno inaysan muwaalaad ahayn, taas oo keentay in masaa'il aan muwaalaad ahayn muwaalaad la hoosgelay. Waxaa ka dhashay khald fi lmafaahiim iyo tashwiish fi alaxkaam alsharciya iyo akhtaa jasiima faadixa fi axkaami addunya waalaakhira ayaa ka dhashay. Marka baraarujintaasi waa muhiim jiddan. Mabxadka marka ku saabsan idraaju maa laysa min almuwaalaati almanhiya canha fi lmuwaalaati, masaa'il baa ku jira. Masalada koobaad waa tanbiihaad intayna suwarka u gudbin. Waxaynu soo maray ahlu tafsiir inay ku fasireen walaayada manhiyada ah fii kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala annusratu walmacuuna walmudaahara laysa ila. Almuwaalaat almanhiya canha fi kitaab illaah tasaruf iyo ma aha, imaare iyo sultana ma ahe, waa annusratu walmudaaharay ku gebagabeeyeen. Ama alwilaaya bimacnaa altasaruf wasulta falaa tuxmal calayha aayaat lkitaab alcasiiz bay soo mareen. Waxaadna usuulka ku barateen ismiga mushtaraga ida nxasara fi macnayeyn aw halaatin aw arbac watacadara alxamlu cala almacna alaakhar wajaba alxamlu cala albaaqi. Ismiga mushtaraga ah haddii macaanidii dhowrka kaaye uu ixtimaalayay laba ka mida ay suuro geli weydo ama mid ka mida uu suuro geli waayo, waxaa waajiba in lagu xambaaro isimka iyo lafdiga macnihii soo hadhay. Wadaadduhu waxay isku raaceen alwalaaya fii kitaabillahi inay laba macno ku timid: atasaruf oo hebel waa weliyu fulaan, gabadha weligeeda guurin lahaa iyo agoonka weligiisa iyo ninkii muslimiinta maamuli lahaa oo bimacnaa alimaara wasulta ah, iyo alwalaaya oo bimacnaa annusra walmacuuna ah. Waxay isku raaceen inaan aayadaha reebahaya gaala in gacal laga dhigta aan lagu xambaaraynin waxaan ka ahayn walaayadii nusrada ahayd iyo macuunada iyo mudaaharada iyo munaasarada. Amaa tii kale ahayd alimaara wasulta oo shiicadu ay ku fasireen qowlahu tacaala inamaa waliyukum allahu warasuulu ay ku fasireen, waa kii cardaadugaha laga dhigay, la jiray, la dardaray. Idan alismu almushtarak fima ida nxasara macnaahu ama almushtaraku ida nxasara fii macnayeyn watacadara alxamlu calaa axadihima wajaba alxamlu cala alaakhar. Idan tacadara inaan ku xambaaro aayaat lwalaaya aan ku xambaaro cala asultati walimaara, tacadara, lam yumkin, suuragal maahay culimadu dheheen. Siyaaqa qur-aankaa diidaya, adiladaa diidaysa. Maxaa soo hadhay? Alwilaaya, alwalaaya bimacna nusra. Idan waa waajib. Calaa hada alasaas bay ka duuleen culummadu. Masalada labaad eena baraarujinayno waxaa weeye uun soo maray aslulwalaaya inay tahay fi luqati alqurbu wadunuw, in laisu dhowaadaa asal ah. Macnaha marka lugawiga asalka ah diidi mahayo walaayada la diidan yahay ee lagu gaaloobahayo, ilaahayna ka dayriyey, muslimiintan loo cambaariyay, loo diiday inay tahay alwalaaya bimacna nusra ka nasiixa. Nasiixadu min xaytu alasli waxaa la yidhi waxaa nasiixa laga keenay min alkhuluus, shay la saafigareeya. Luqadu intaas weeye. Waxaad odhanaysaa nasaxtu alcasala idaa mayastahu min ashumuuci iyo wixii la halmaala. Malabkii baan u naseexay, waa maxay? Waxaan ka saaray dhalmalixi iyo xanjadii iyo qashinkii baan ka saaray, isagoo saafi oo miid ah ayaan soo reebay. Istilaaxa iyo curfiga fiqiga marka loo laabto, nasiixa waxaa loo yaqaanaa ikhlaasu ra'yi lilmansuuxi lahu wa naxwihi. Ruuxa kula tashaday ama aada la talinaysa inaad waxa ugu khayr badnaed ogta u sheegto, waxba aadan ka qarin. Idan annasiixa fi lcurfi alfiqi aw alistilaaxi aw asharci macno kii ka ballaaran luqawiga ahaaba uu yeeshay. Marka haddii walaayadu min xaythu alasli ahayd alqurbu wadunuwu, markii la yimid fi listilaaxi alfiqi aw alsharci aw alcurfi alqur'aani alisticmaali la yimid, muxuu noqday? Waa in gaala loogu dhowaado binnusrati waalmucaawanati cala almuslimiin. Macnahaasaa meeshii ka soo baxay. Taana waa in lagu baraarugo. Shayga asalkiisii min xaythu luqa uu ahaa iyo macnaha curfiga ama isticmaalku ama sharciguba uu taxriiriya laba kala baab weey. Hadda annajm wadaaddaa waxay leeyihin asalkiisu waa mushtaqu min aduhuur, wax kastoo muuqda ayaa najmi la yidhaahdaa. Waagi dambe istilaax wuxuu noqday najmi in lagu idlaaqo xidig ah, ururka aan dhihi jiray ururka.
Xidigihii toddobada amse shan bay isdaba yaalle qolqolocsanaa ee ururka la odhan jiray, toddobay ahaayeen. Urur baa la yahada, sheekh.
Urur iyo kuwa qalqalacsan waa toddoba, ururka kuwa urursan.
Kuwa urursamiyay ahaayeen. Almuhim, lix iyo toddoba xeen garan mahayo. Hadda annajm haddii la yidhaahdo, waxay leeyihin wuxuu ku dhacaya ururka athuraya buu ku dhacaya. Idan haddaanu sallinno ama sagaal dhaha ama toddoba dhehe, idinku heshiiyo oo haddaynu sallimno kullu dunuwin wa taqarubin ila alkufaar in min xaysu luga uu yahay walaayo yahay, waxaan leenahay alwalaaya almanhiya canha fi kitaab illahi waa muxadada. Haddaan idlaaqno kullu dunuwin wa qurbin ila alkufaari wuxuu soo galahayaa fii musama alwalaaya min xaysu alluga, aanu sallimno, waxaan leenahay min xaysu alistilaax asharci waxaa weeye alwalaaya almanhiya canha fi kitaab illah waa muxadada wey. Siyaqu lxasri walqasri baa loo isticmaalay. Markii laga hadlaya tii ma'muurada ahayd, waxaa la soo yidhi: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wa yu'tuuna azakaa wahum raakicuun. Idan walaayada laydan amra waxay munxasira ku tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wixii islaam ee muslimiin ah. Meel kale in la dhiga lama ogolo. Aadatu xasri baa la isticmaalay. Marka la iska reebahayey maxaa la yidhi? Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum wadaharuu calaa ikhraajikum. Maxaa ladiin diiday? An tawallawhum. Way isku dhammaatay. Waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Manhigiina maxaa la yidhi? Gaalada muxaaribiinta ah ee colka idiin ah ee ama guryihiina idinka soo saaray ama diinka idinkula dagaalamaya ama ka qayb qaatay idinka dhibkiina ee mudaahara la yimid, kuwaasaa Ilaahay diiday inaad gacal ka dhigataan, u hiilisaa ood muslimiin ooga hiilisaa. Suuratu Aali Cimraan waxaan ku soo maray: laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Suuratu Nisaa ilaa laba goor iyo saddex goor baa iyadna soo celisay lafdigaa min duuni almu'miniin. Waman yafcal baa la daba dhiga. Idan waa inaad gaal u heliso, muslimna ooga heliso. Aayaatulmumtaxinana waxay faa'iideen gaalka inuu yahay muxaarib cadow. Idan wilaaya almanhiya canha Ilaahay caddeeye waa muxadada waana maxsuura biquyuudin wa shuruud. Gabagabadu waxaa weeye ana alwilaaya almanhiya canha fi kitaab illah hiya nusratu, waana xaqiiqa sharciya muqadama cala alxaqaa'iq allugawiya. Hadday xaqiiqada lugawi ahda walaayo ahayd addunu walqurb, alwalaaya sharciya alxaqiiqiya waxaa weeye ee la diidan yahay manhiga ah waa maxay? Annusratu walmucuunatu lilkaafiriina cala almuslimiin. Gabagabadu inahaas. Masalada saddexaad muhiim jiddan, waxaan leenahay cadliga iyo biriga iyo ixsaanka iyo silatu lqaraabaat hayr almuslima laysat min almuwaalaat walaa min mawadati acdaa illah. Gaalkii in loo ixsaan falo ama loo garsooroo gartii aad qaadaysa aad dhexdhexaad ka noqoto ama qaraabadii mushrikiinteeda gaalada aad xidhiidhiso ama aad nafaqayso, laysat min almuwaalaat walaysat min mawadati acdaa illaah. Hawshaa ragga faahfaahiye ee qaadaa dhigay ee yidhi baabu alwalaaya iyo baabu alixsaan walbiri waaliqsaad waalcadli waalinfaaq wa silati alqaraabaat wa ciyaadat lmushrik waa laba kala baab. Waxaa ka mid Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh, kitaabkiisa Axkaamu lqur'aan la yidhaahda ururiyey alimaam Albayhaqi yuu qadiyadda ku faahfaahshay. Mujaladka waxaa weeye labaad, safxada 191 ilaa 194 buu qadiyadda ka hadlay. Wax yar haddaan dul maro hadallihiisa wax ka soo qadana, wuxuu leeyahay sheekhu: ina bacda almuslimiina ta'ahama min silati almushrikiin, axsabu dalika lama nazla fardu jihaadihim waqaطci alwilaayati baynahum wa baynahum, wa nazla qowluhu tacala: laa tajidu qowma yuminu billahi walyawmi alaakhir ila aakhiri alaayaat. Falama khaafuu an takuna almawadatu asilata bilmaal anzla allahu subxaanahu wa tacaala qowlahu: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Aayadihii mumtaxin oo dhan buu dhammeeyey. Fakaanat asilatu bilmaali walbiru wاliqsaatu waliinu alkalaami walmuraasalatu bixukmi illahi gayra maa nuhuu canhu buuri. Idan markaan ayadaha aanu fahnay buuri, wa kaanat isilatu bilmaal, gaalada in xoolo lagu xidhiidhiyo, walbiru waliqsaatu waliinu alkalaami walmuraasalatu bixukmi illahi gayra maa nuhuu canhu min alwalaayati liman nuhuu can walaayatihi maca almudaaharati cala almuslimiin. Yani wuxuu kala farqinhayaa masaa'ilkan iyo masalatu lwalaaya, laba kala baab weeye. Wadalika annahu abaaxa bira man lam yudaahir calayhim min almushrikiin waliqsaata ilayhim, walam yuxarim dalika ilaa man adhara calayhim, bal dakara aladiina daaharuu calayhim fanahaahum can walaayatihim, wa kaana alwalaayatu gayra albiri waliqsaad. Wa kana sal lla alay slam faada bacda asaara Badrin Wa kaana Abu Cazata Aljumaxi miman mana calayhi, waqad kaana macruufan bicadaawatihi wata'liibi calayhi binafsihi wa lisanih, wamana bacda Badrin cala Humaamata bni Uthaal, wa kaana macruufan bicadaawatihi wa amara biqatlihi, uma mana calayhi bacda isaarihi waaslama. وأسلم ثمامة وحبس الميرة عن أهل مكة، فسألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأذن له أن يميرهم، فأذن له فمارهم. وقال سبحانه وتعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا والأسرى يكونون ممن حاد الله ورسوله. Yani fahamka Imaam Shaafici waa Qurashi sida uu ku fadhiistay. Wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay diinkiisa la dagaalamay ee muxaaribkaa ee muslimiinta baaba'shay markaan gacanta ku dhigno ayaa waxaa bannaan inaan u ixsaan fallo oo layska sii daayo. Abu Cazat Aljumaxi oo Quraysh ninkii nabiga ugu dhib badnaa Beder buu gacanta ku dhigay, famana caleyh, xataa fidye kama qaadin, iska sii daayay. Idan nabigu marka hal waala Abaa Cazat Aljumaxi? Abadan. Biriga iyo iqsaadka iyo gaalada hadalka loo dabciy marka wax loo sheegahayo ama waraaqa loo diro oo diinta Ilaahay lagu gaadhsiinhayo ama lala fadhiisto ama loo ixsaanfilo la xidhiiyo ma aha bur muwaalaad. Muwaalaadku waa maxay? Nimankii islaamka la dagaalamay baa loo diiday. Laba kala baab. Aad buu qadiyadaas u wanaajiyey imaamku, mana arag hortiinin qaabka oga hadla oo kala qaada masaa'ilka. Wuxuun isku qulba mooye howlaha nin saa u kala dhigo oo raggii hore ah sheekha hortii ma arag. Imaam Bukhaari baa laakiin laftirkiisu tilmaamay qadiyadaas fii saxiixih. Wuxuu baabaystay baabu alhadiyati lilmushrikiin. Waxaan u jeednaa shayga ma'duunka ama mashruuca ama mubaaxa ee gaalada in lagu sameeyo ay bannaan tahay ee wanaagga ah soo geli mahayo fi lmawaalaati almanhiya canha, ma soo gelayo. Laba kala baab weeye. Ilaahayna mawaalad kuma magacaabin, wuxuu ku magacaabay biran wasilatan. Ilaah iyo rasuulkiisu biri iyo silo iyo ixsaan iyo cadli iyo qisti bay ku magacaabeen. Aduu intaad qabato inaad dhex fadhiisiso meeshuu Ilaahay diiday, taas waxay la tahay gardarri iyo xoog weeye, gacan dhaafaya shaarici. Baabulhadiya lilmushrikiina wa qowli illaahi tacaala: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Aayaddaas ayuu imaamku baabaystay. Wuxuu ihi ninka mushriga ah wax ma la siin karaa hadiye ahaan? Hadiyadana waxaa la ogyahay inay abuurto muhdiga iyo muhdaa ilayhiga inay isjeclaadaan. Tahaadu maxaan isku ogeyn? Taxaabu. Idan waxaa weeye howlaha way keentaa. Wa maca daalika sharcigana wuxuu baneeyey ruuxa mushriga ah ee marka aan muxaaribka ahayn in wax loo hadiyeyn karo ayuu baneeyey. Baabka markuu gunto aayaddaasna uu keenay laa yanhakum Allah uu isku fadhiisiiyey, ayuu wuxuu keenay labadii xadiid. Xadiidkii Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canha ee hooyadeed Qutayla inay timid ayadoo markaa raaqiba oo wadda xoogo muxuu ahaa dhibaada ama oodkac iyo xoogo muqmada wadda bay gabadheedii soo booqotay, raashinkii hilibkii bay keentay. Asmaa waxay tiri: hooyay, gurigeeda soo geli maysid, waxaad waddana kaa qaadi mahayo, maxaa yeele mushrikad baa ta, aniguna muslimad muhaajiraan ah. Caaishay hawshuu u sheegtay, nabigaa loo sheegay. Waxay tii: nabi Allow, hooyadii baa timid. Ayadaa nabiga weydiisay. Hooyadii baa timid oo mushrikada Maka ka timid, waa xilligii Xudaybiya cahdiga lagu jiray. Wahya raaqibatun, in waxay wadda laga guddomana way rabtaa, in la xidhiidhiyana waa doonaysaa, hadda waalidkay wey ee nabi Allow, afa asiluhaa? Nabi wuxuu nacam, silii ummaki, haahay hooyadaa xidhiidhi. Markaasay alaabta kala wareegtay, soo dhaweyso, dhibaata qaadoy, ayadna waxay u gudbin jirtay u gudbitay. Xadiidka imaamku waa keensaday baabulhadiyat lilmushrikiin. Waxaa kula keenay xadiidka Ibni Cumar ee ku saabsanaa muxuu ahaye xariir iyo xullad ee xariira in nabiga loo keenay, xilya min xariir baa nabiga loo keenay. Markaasuu dharkii nabigu qaybiyey, Cumar buu mara ka siiyey. Cumar maradii walaalkii oo Maka joogo mushriga oo xagga hooya walaalo ka yihiin, bacdu ahlicilmina waxay sheegeen inay isku xagga naaska ay nuugmada walaala ku ahayn, sawaabkuna walaalkii hooyuu ahaa, xagga hooyo walaala ka ahaayeen, ina khataaba ma ahayn. Iyuu u diray, idan walaalkiibuu ku xidhiidhiyey qadiyadaasi. Marka Xaafid Ibn Xajar baa tacliiqiyey labada xadiid iyo baabka imaamka. Wuxuu yidhi: walmuraadu minha, aayadda laa yanhaakum Allah waxaa looga jeedaa, xaafidku xadiis baan ku laakiin hadduu dha waxbaan fasirayana balaayu dhigaa, waa hawsha waa ku culus yahay. Marka wuxuu yidhi: walmuraadu minha, aayadda waxaa looga jeedaa bayaanu man yajuuzu biruhu minhum, wa ana alhadiyata lilmushriki ihbaatan wa nafyan laysat cala alidlaaq. Wa min hada almaadati qowluhu tacaala: wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tuطichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Wuxuu yihi imaamku Xaafid bn Xajar: uma albiru walsilatu walixsaanu laa yastalzimu taxaabuba wاtawaadud almanhiya canh. Taana ogow buuri, gaalka in wax loo hadiyeeyo ama la xidhiidhiyo ama la wanaajiyo keeni mayso laa tajidu qawma yumina kugu fadhiisan maysa buuri. Waxa la diidan yahay iyo waxa la ogolaya waa laba kala baab. Almanhiya canhu fi qowlihi tacaala laa tajidu qawma yuminu billah walyawm alaakhir. Hayadaas isna waa faahfaahiyey. Waxaa ka fiican oo aad ugaga hadlay hawsha ayada ah Fatxubaariga mujaladka shanaad, kitaabulhiba ah laga muraajacay 275 ilaa 76, markuu maraya sulxu Xudaybiya hawshiisii iyo asulxu fi shuruud, ashuruud muxuu ahaay fi baab aljihaad uu marayay, wuxuu soo maray xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa reer Khusaaco ee sulxiga carabi dhex maray suubanaha yowm alxudaybiya iyo reer Khusaaca inay nabiga la safnayeen, khaasatanna siraha suubanaha ay xifdin jireen, dhib kastoy Quraysh soo wado iyo wax kastoy shirqoolahayaanna ay soo gudbin jireen, muslimihim wa kaafirihim. Gaalka reer Khusaaca iyo muslimkoodu si toosay nabiga oola safan yihiin. Tiibuu sharxay, wuxuu le asal waxay ka timid reer Bani Haashim baa fil jaahiliya la xilfi la ahaa reer Bani Khusaaca, gaashaanbuursi baa ka dhexeeyey, magtay iskula bixi jireen iyo mawlaxadaba reer isxigay ahaayeen. Haddii islaam yimidna reer Khusaaca waxay go'aan qaateen xilfigii duqaydu ay galeen, awowyaalku galeen, sidiisi in loo daayo. Mushriga iyo gaalka reer Bani Khusaaco Nabi Maxamed sirta u wanaagsan ee uu doonahayuu siinaya, wax kastoo Quraysh ay samaysana uu sheegaya, asagu la safan yahay. Muslimkuna haddana imaamkii baaba soowadoo kuu riixahaya. Wuxuuna yidhi sheekhu markaas xadiidkii markuu fasira wa kaanuu caybata nusxi rasuulillaahi min ahli Tihaama, xadiidka 2732 ku yimaada. Wazaada bnu Isxaaq fii riwaayatihi wa kaanat Khusaacatu muslimuha wa mushrikuha ama muslimaha wa mushrikaha, laakiin in la godaa fiican, laa yakhfuuna calayhi shay-an kaana bimaka. Wa kaana alaslu fi muwaalaati Khusaaca lilnabiyi ana bani Haashim fi ljaahiliyati kaanuu taxaalafuu maca Khusaacata fastamaruu calaa dalika fi lislaam. Fiqiyaadka dhegeysa wuxuu ka leeyahay qadiyadda ayada. Wuxuu uhi wa fiihi, hawshan reer Khusaaciya suubanaha u dhaxaysa waxaa laga qaadan istinsaaxu bacdi almucaahadiin wa ahli dimmati إida dalat alqaraa'inu calaa nusxihim wa shahidat الtajribatu biiithaarihim ahla alislaam calaa gayrihim walow kaanuu min ahli diinihim. Waxaa laga qaadan bur mararka qaarkood dadka mucaahadiinta ama dimiinta ee gaalada ah in la aamini karo oo ahlu nasiixatin laga dhigan karo, waa hadday qaraa'intu iyo adiladu ay tusto nimanka inay daacadnoo yihiin oysan nakhaa'imaynin sidii reer Bani Khusaaco. Wayustafaadu minhu ayضa jawaazu istinsaaxi bacdi muluuki alcaduwi istidhaaran calaa gayrihim. Iska badaaya mucaahadiinta gaalada kale colka nahay, mararka qaarkood in ayaga laga dhigan karo muxuu ahaayey ahlu nasiixa laga dhigan karo calaa gayrihim. Laba col baad ishaysaan, war idinku war niman fiican baa tiina, soo dhawaada, nimanka waaweyn sooma aragtaan geesaha waaweyn aan iska qaban, wa inagu Afrikaan baa nahay, ninkan faranjiga ee dubka cad ee soo orday ninkaan iska qaban, markaasaad la shaqayn oo saad ugu jebiso gaalka kale. Wuxuu yihi xaafidku walaa yucadu dalika min muwaalaati alkufaar walaa min muwaadati acdaa'i illah, bal min qabiili istikhdaamihim wa taqliili shawkati jamcihim wa inkaa'i bacdihim bibacdin, walaa yalzamu min dalika jawaazu alisticaanati bilmushrikiina cala alidlaaq. Isna muxuu ku yidhi hawlahaas waa runtii, hadde gaal haddaad gaal ku jebinayso, sirihii kaasna aad siinaysay say iskugu duula, adugu u kaalmaysato, haddee weli gaal baad u hiilisay mooyin ood gaal ooga hiilisay mooyin, hee gaal muslim ogamaadan helin. Marka wuxuu uhi walaa yucaddu dalika min muwaalaati alkufaari walaa min mawadati acdaa'i illah. Halkaasuu mujaladka shanaad 397 ilaa 98. Hadalka laftarkiisa waxaa soo qaatay Badrudiin Alcayni Alxanafi ee asagaana isku tiiriyey. Gabagabadu waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dunuwin wa taqarubin ila alkufaar muusan ku magacaabin muwaalaad walaa muwadda liacdaa illah, ilahay kuma magacaabin, bal taqarubka iyo wanaajinta gaalada ee mashruuca ilahay wuxuu ku magacaabay suubanihiisu biri iyo ixsaan iyo cadli iqsaad iyo silo baa lagu magacaabay. Waxaa la baneeyey waalidka gaalka in loo ixsaanfilo, waa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Xaggana waxaa laguu diiday inaad aabbaha ka aad jeclaato ood ka weli dhigato. Suurattoba maxaa la soo yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabu lkufra cala aliimaan. Xagga waxaa la soo diiday in laga dhigto weli. Suurat lmujaadalana maxay tihi? Laa tajiduba gebigeeduba Xaggana waxaa leeya wasaaxibumaa fi dunyaa macruufan. Idan macruufkan iyo ixsaankan la fasaxay waalidka mushrika in loo sameeyo iyo walaayada laguu diiday iyo mawadada soo laba kala baab ma ah. Haddaad sidii ictisaam tirahdaa kulli waa muwaalaad, minha maa huwa macsiyatu wa minha wa minha, waadun fashilmi. Haddee waxa ku dhacay unbaa kugu dhici. Hawshaa waa inaad loo fahmo. Waxaa la fasaxay oo sharcigu ogolaaday mushrikiintii gaaladaa in la booqdo hadday xanuunsadaan. Waxaa la fasaxay in la duugo oo la kafno. Abu Taalib baa kafnoo duugay, wiilkiisa Cali baa duugay. Nabigaana amray, idhab fawaari abaaka buu ku yidhi. Cali baa daco inu iska farxasho, iska fadhiisto. Ina camaka daal qad maata buuri, yaa rasuul Allah, adeerkaadii baadigaa mushriga ah wuu dhintay, Nabi Maxamedow. Nabigu wuxuu yihi, orod aabba soo xabaal, markaad soo xabaasho duugtood hagaajisana ii imaado, wax kala samay. Cali baa nabigu u yimi, duq soo dugow. Cali nabigu waa u duceeyey, ilaa culays baa gaadhay. Waalidka mushrik ba ha noqde, waxaa weeye xubbi abiici idinka dhexeeya, waad u danqan. Nabigu hooyadii markii loo diiday inuu u duceeyo soo ma ooyi. Howlahaas waa howlaha inaad fahantaan. Waa dad tarantaas waa muwaalaadna, waxaa weeye waa un fashilmaysaa, waad dhex fadhiisanaysa. 10 jeer baa idiin sheegay. Almuhim, waxaa ka mida mujaazaatu man kaana lahu cindaka yadun min almushrikiin, ninkii kugu lahaa gacan iyo abaal xataa in loo abaalgudo. Muwaalaadba mise waa ixsaan iyo biri iyo cadli? Low kaana Mutcim ibnu Jubayr ibnu Cadiy muxuu ahaa xayan, muxuu ahaayey, la atlaqtu, muxuu ahaay, waan siin lahaa buu haulaai natna, waxaan urahayee maxaabiista 70 ku wareejin lahaa, laanna abaal buu nagu lahaa. Almanu cala alasiiri almuxaarib bacda alqabdi calayhi, nusratu dawi lcahdi. Reer Khusaaca markii la dulmiyey nabigu sooma helin, waa u hiiliyey. Gabagabadu, waman asdaqu min Allahi xadiidan waman asdaqu min Allahi qiilan baan leenahay. Ilaahay wixii bannaanaa iyo suubanihiisu biri iyo ixsaan iyo cadli iyo silatulqaraabaat bay ku magacaabeen. Wixii la diidayna Ilaahay mawado iyo wuxuu ka cabiray iyo muwaalaad iyo awliya buu ka cabiray. Labadaa qadiyo marka in la isku khaldamo ma rabno, intaana marka aanan dareerinin masaa'ilka.
Laakiin ictisaam kuma wada dhammaan inay dhahaan
Manhajkaan qiimaynaynaa. Ictisaamku niman reer magaalaa jiro oo ayagu burdhaglaysto, kula meel ka caba, markay mujaahidiintii in taageersan guulaystaana la cabo oo la minqaxo la qosla, markay xag kale u shubatana xagga kale u shubaa jiro fara badan. Haddaad weydiisaan ku anu ictisaam ma ihi, weligay xubinkan ma noqon, laakiin waan la tacaawuna. Gaalka xataa waan la tacaawuna hadduu khayr ka shaqaynhaye oo wanaag uu wado mararka qaarkoode, ee anigu ma ihi. Waxaan ka hadlayno waa manhajka qoran, waxa ku qoran baynu ka hadlayna. Manhajkii miyaad akhriday sheekhana? Manhajkan ka hadlayna, manhajku manhaj khariban weeye, ku dhisan mabni calaa taqliid acmaa weliba, bal waxay taqliideen mukhaabaraat almisri, sirdoonka Masar bay wax ka soo qaateen. Wathiiqatu tarshiid, wathiiqa le uu qoray wadaadkii Sayid Imaam ah oo aminkan ba xidhan oo loo tiiriyey yaama dhihim uu qoray, oy dhaheen mukhaabaraadkii amnigii Masar baa asagaa qoray. Wataraajac cama kaana yactaqiduhu saabiqan, waanaka tiibaa maraajicda kamida manhajka ictisaami uu ka diyaariyay Sheekh Bashiir Salaad, asagaana caddeeyo yidhi taasaan wax ka diyaarinay.
Mar ay tiirinin baa jirta.
Ya.
Mar ay tiirinin baa jirta.
Marjaca kale soo raaca wadaadkii Abulxasan ee sheekha iga ahaa, kitaabka Istiraaj way sheega, cajalka ku sheegay, maadan dhegeysan maamaynay, cajalka horreeya ku dhegeystay, iyo risaalo yaroo Cabdilkhaaliq uu qoray, Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq. Howlahaasaa la jacburiyey oo maraajicdii islaamka kutubta aw mooy. Adaa isweydiinaya hawsha adiga ah. Meesha cilmi ma jire, laakiin raganimaa meesha taalla. Masalada afraad, muwaalaadka manhiga canha waa mustalzima lilmawaadati ama ayadaa asala. Labadaa rugniba waa suuragal, labadaa ma'khadba waa suuragal. Waxaan leenahay muwaalaad haddii la helo mawadana waa la helay, liana almuwaalaata tastalzimu almuwaalaat, almawadata cafwan, ama muwaalaadka waxay ka dhalataa mawadada, mawadadaa asal ah oo muwaalaad baa ka dhasha, ama muwaalaadkaa faracaho muwaalaadku wuxuu ku tusahaya mawadadii. Acmaasha daahirkaa siday kuu tustahee acmaashii baatinka ahi, ta baatinkuna ay kuu tusto mida daahirka bay iskugu xidhan yihiin. Labadaaba waan yeeli karaa inaan dhahno aslulmuwaalaad waa almawadda, muwaalaadka daahirkana wuxuu ku tusahayaa xubbi iyo kalgacayl baatin oo qalbigaada jira, waan odhan karaa. Ama waxaan dhihi karaa muwaalaadku waxay farac ka tahay can mawadatin baatina, isdiidi mahaya. Sidaa darteed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay Imaam Xaatib hawshuu sameeyey ee waraaqduu qoray ee sirtuu bixiyey ahayd, isagoo laisku waafaqo inuusan gaala jeclayn biitifaaqi salafi saalix, nabiguna oga maqhraati kac inuu gaala necab yahay, xaggana uusan jeclayn, ayaa sirtii la bixiyey keliga Ilahay wuxuu ka cabiray mawadda. Idan falkii daahirka yadullu cala almawadda. Mararka qaarkood in asalkaa uu infisaam ku dhaco oo ay inqitaac yimaadaa laga yaabaa licudrin walimaanicin, sida mararka qaarkoodba dee ikraahu muxuu aha gaalnimada dee lagu dhac liikraahin. Asal waxaan isku ogeyn af iyo baatin, kor iyo baatin waa iswaafaqsan yahay. Haddii lagu ikrah waxaan leeyahnaa kor iyo baatinka way kala go'een. Yaa kala gooyey? Ikraah baa kala dhex maray. Culummadoo dhan waxay mufasiriintooda iyo muxadisiin waxay leeyihiin suuratulmumtaxina awaa'ilkeeda waxay ku soo degtay qadiyatu asayid aljaliil Xaatib ibn Abi Baltaca radi Allahu tacaala canh. Xadiidka asagu Caliya fi saxiixan ku yimid, meelo badan ku yimid, ila Ibna Maaja, jamaacadaas soo saara waxaan Ibn Maaja ka ahayn. Xadiidka asagu kuma aayaddu inay ku soo degtay qisadiisa waa mudraj min qowli Sufyaan aw mudraj min kalaami Camr bn Dinaar Almaki. Laakiin xadiidkii Jaabir iyo ka Anas iyo ka Ibni Cumar iyo ka Xaatib laftirkiisa iyo maraasiil badan baa caddaysa, wa ajmaca almuslimuuna calaa dalik. Idan ijmaacaan yaan ictimaadaynaa. Thaaniyan, adilada kale. Idan sababu nuzuul alaaya wa suurat lmumtaxina waxaa weeye qisatu Xaatib. Waxaan soo maray marka suuratu sababi nuzuul waa qadciyatu dukhuuli fi nnas. Wuxuu Xaatib sameeyey inay mawaddo ahayd, muwaalaadna ahayd, lagama saari karo. Laakiin maxaa loogu cudurdaaray? Caawaanu gaari doonaa cudurdaar iyo ta'wiil iyo maanic bannaanka yaal. Haddii Ilaahay waraaq yaroo la bixiyey mawadda ka cabiray, ninkii la saftay maxaad moodaa weeye asagu halgamee dagaalamay. Laa tattakhiduu caduwa caduwakum awliyaaa, maxaa daba yaalla? Tulquuna ilayhim bilmawadda. Alimaam Alxaliimi, Cabdullahi Alxaliimi, qarniga afraad raggii ahaa, fuqahaa shaaficiya wa akaabirum ku jira, bal min asxaabi alwujuh lagu tiriyo, yaa si fiican qadiyadda oga hadlay. Wuxuu leeyahay shay kastoo Ilaahay uu kaa reebay ood gaalo u samayso waxaa weeyaan tawadud buu tusahaya. Warkiisu wuxu uhi: faama maa nuhiya canhu aw lam yafridu Allahu subxaanahu wa tacaala faijtinaabuhu awlaa, liannahu idaa waqaca lam yaqac ila widaadan aw shafaqa, waqad bayanna anahu laysa limuslimi an yawaada kaafira, faida waqaca atahaadi bayna almuslimi walkaafiri saara dalika min jawaalib ridati, walaa yanbagii lilmuslimi an yawaada kaafira. Alminhaaj fi Shucab Aliimaan buu leeyahy. Asagu wuxuu leeyahay falkan aad samaynayso waa tawadud, ee tawadudkan inuu kufri yahay, inuu macsiyo yahay taa laga niqaasho, laakiin hawshan waxay ku tusaysaa ninka inaad jeceshahay. Haddaadan jeclayn maxaa waxaan u samaysay? Xaafidka qadiyad asuguna ka hadla, wuxuu leeyahay aayadda tulquuna waa jumla xaaliya ama waa sifo. Hadday sidaa tahay, wuxuu yihi waxaa ku jira meeshaan nadar, masale saxanna noqon mayso. Bukhaariba wuxuu baabaystay baab laa tattakhiduu caduwa caduwakum awliyaa, markaasuu xadiidkii Xaatib keenay. Xaafidku wuxuu le wa qowluhu tacaala tulquuna ilayhim bilmawadda tafsiiru lilmuwaalaati almadkuura. Laa tattakhiduu caduwa awliyaaa la yidhi. Awliyaa maxay tahay? Mawado weeye. Wayaxtamilu an yakuuna xaalan aw sifatan wa fiihi shaybu, suuragalla ma aha. Oo waxay noqonaysaa buu leeyahay xaafidku liannahum nuhuu can itikhaadihim awliyaaa mutlaqa waltaqyiidu bisifati aw alxaal yuhim aljawaaza cinda intifaa'ihima, laakin culima bilqawaacid almancu mutlaqa falaa mafhuuma lahuma idan. Wayaxtamilu an takuna alwalaayatu tastalzimu almawaddata falaa tatimu alwalaayatu biduuni almawaddati fahiya xaalun laazima. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, maxaad tidhahdeen? Waa xaala laazima somaydan dhihi. Hebelow waxaa yimid xaala kowni aswad ara'si baa tiri. Xaala laazima inuu ninku madax madow yahay xaala laazima, inkastoo mutanaqaan noqon karto marka qaarkood oo ninku duqoobi karo, boosh uu noqon karo. Wuxuu leeyahay xaafidku tulquuna ilayhim bilmawadda ama waa sifo ama waa xaalo baa la sheegay, suuragalla ma aha buur. Oo haddii xaalo lagu xambaara ama sifo laga dhigo, waxay noqon gaalada gacal waad ka dhigan kartaa haddaydan aydan jeclayn. Taana suuragal waxaa la ogyahay buu ihi waxaa la yska reebay mutlaqan jumlatan wa tafsiilan walaayat lkufr waa la iska reebay. Haddaba waxay noqonaysaaba in la yidhaahdo mafhuum ma laha, tulquuna ilayhim bilmawadda laa kharaja makhraj alghaalib, waa wasfi ku yimid kharaja makhraj falaa mafhuuma lahu.
Oo dhihi mayna mafhuum mukhaalafay leedahayo, gaalka gacal baad ka dhigan kartaa haddaadan jeclay, haddaad jeceshahayna waa xaaraan. Taa waa mafhuum mukhaalafa, ictibaar ma laha buuri qawaacida sharciga o dhan baa. Waxaa kaloo suuragala buuri waxaa Rabbi iskugu xidhay walaaya mawado inay tahay mawadadu xaala laazima lilwalaaya. Macnahaasaa marka xoog badan. Wuxuu uhi wayaxtamil an takuna alwalaayatu tastalzimu almawadata falaa tatimu alwalaayatu biduuni almawadati fahiya xaalun laazima, wallahu aclam. Intaa uu ninka ashcariga ah, inkastoo uu yar dhaama ashaacirada, xaafidku uu fahmay baa salafiyadii dhaqaajin ladahay oo reerkii ku jabay ictisaama. Fatxulbaari mujalladka sideedaad Ya.
Saa ka salafisan. Saa ka salafisan.
Asagaa dhaama aad iyo aad. 502 ilaa 503 buu kaga hadla qadiyadaas. Burhaandiin Albaqaaci ardaygiisi asna qiimaha badnaa aayaddaasna meel buu saaray. Wuxuu yidhi laa tajidu qawma yumina markuu yuwaaduuna man xaada Allaha buu fasiray, ee yaxsulu minhum wuddun laa daahiran walaa baatinan wa aqaluhu lmuwaafaqatu fi lmudaahara buuri. Wudd lkufaar maxaa u yar? Inaad u hilisa buuri. Gaal jacaylkii waxaa u yar buuri inaad u heliso. Hada hu so marka wuddigu kuu sheecule waa u helinta. Nadmu Durar buu sidaa ku yidhi. Wuxuu kaloo Suurat Lmumtaxina ku yidhi tulquuna ilayhim bilmawadda iyo tusiruuna ilayhim bilmawadda iclaaman biana alisraara ilaa axadin bima fiihi nafcuhu laa yakunu ila tawadudan buuri. Ruuxa wax asaga anfic haddaad u qariso, annaga wada fadhin habeen mugdi, haddaad xoogo nanca hoosta iga dhiibto, soo inaad ragga iga jeceshay maadan muujin. Maxaad iigu qariso indhahaas kugu qabatay haddaadan idanaynayna aniga? Marka wuxuu le imaamku haddaad sir hoosta nimanka oga dhiibtay, hawl laga qarinhaya aad hoosta ka siisa, maxay tusaysaa? Nimanka inaad jeceshay kasbanaysana jacaylkoodii ama aad dhaafsanaysaan jacaylkii. Asaguna laa tajidu iyo Suuratulmumtaxin bilowda ka fiiri. Gabagabada waxaan leenahay, aan gabagabaya muqadimaadkaasi, almuwaalaat albaatina aw ilmawadda alqalbiya lahaa muujibaatun daahira. Soo gabagabay, gacalgacaylka qalbiga ah ama muwaalaadka baatinka ah wax ka laazimo oo ka dhasha muujabaat daahira jira, wax ka dhasoo ka laazima, tamara iyo xasiilo iyo natiijo iyo fawaa'id ka dhalataa jira fi daahira. Haddaba marka almuwaalaat aldaahira waxaan leenahay waa daliil iyo calaamad ku tusaysa cala almawadati albaatina walmuwaalaati alqalbiya. Marka waxaan leenahay acmaashii daahirka ahayd siday daalla u ahayd calaa maa fi lqalbi iimaanan wa kufran, nafyan wa hubuutan say u ahayd, ama ihbaatan wa cagsan ay u ahayd, kadalika almuwaalaat aldaahira tadulu cala almawadda alqalbiya wa cala almuwaalaat albaatina nafyan wa cagsa. Muslimiinta haddaad la safato ood u hiiliso, waxaan leenahay hoostaad ka jecesha muslimiinta. Haddaad la colowdood kor kala dagaalantood gaal kala safto, waxaan leenahay muslimiinta waad neceb tahay. Sidaa darteed ba culummadu markay muwaalaadka tacaylinhayeen ee nusradii daahirka ahayd oo xagga qalbiga u gudba, laba macnay ku cileeyeen. Nin ku cileeye lianna muwaalaata alkufaari tastalzimu mucaadaata almuslimiin nin yidhaahda, iyo nin yidhaahda lianna muwaalaata alkufaari tadullu cala aridaa bikufrihim. Labadaasay ahaayeen. Nin walba wuxuu ka hadlahayaa camalkan daahirka iyo gurmadkan iyo hiiladan inay ku tusayso hee alaab hoosta ku xabaalan oo gaalnimo ah. Waxaynu leedahay marka qaacida sharciyo mujmacaa jirtoon muran lahayn, xataa alashaacira waljahmiya iyo salafi iska daaya waxay ku ijmaaceen ana maa kaana madinatan lifasaadin khafiyin gayri mundabitin aw gayri daahirin culliqa alxukmu bihi wa udiira alxukmu calayh. Shay kasta oo sabab iyo dariico iyo wasiilo u noqonaya lifasaadin baatin, haddaan yeello warkoon dhahay nimanyo waxa kufriga ee gaalnimada ah wa almawadda alqalbiya iyo almuwaalaat alqalbiya, xubu diinihim, ictiqaadu diinihim, hawshaas qalbiga ku dabuurana qarsoon baa gaalnima. Waxaan leenahay almuwaalaat aldaahira waa madinatun lifasaadin qalbiyin khafiyin gayri mundabitin aan la ogaan karin. Haddaba waxaa laazima qawaacid shariica haddaan fiirino xukunka sharciga takfiira iyo tadliil ah iyo madax ka goyna iyo riiqida in lagu xidho Cala aldaahir.
Cala dawaahir.
Ana maa kaana madinatan aw sababan aw wasiilatan lifasaadin khafiyin gayri mundabitin, waxaan leenahay culliqa alxukmu biاldaahiri wa udiira alxukmu calayh. Qawaacidda waa qawaacid musallama. Xataa Ibnu Taymiya markii la galay wuxuu leeyahay atashabuh daahir, atashabuh bilkufaar waa madina hee lixubi kufrihim wa diinihim.
Marka saa darteed xataa haddaad wax kala sheegtaan, xukunku waxaan ku xidhaynaa buu ihi, waxaan koraan ku xidhaynaa. Qaacidaduna waa sida ragga qawaacidda gooni oga hadlay, waxaa ka mid ah alimaam Alqaraafi fi lfuruuq baa ka mid a. Gabagadu waxaan leenahay, xataa haddaad tirahdaan meeshana hawsha ku xidhan tahay oo ataqwa haahuna waalkufru haahuna, waxaan kana loo bixmay aad tirahdaan, waxaan leenahay meesha wax ku yar waroomayne, calanka dushiisa ka babanhaya baan iska lalaadinaynaa baan leenahay. Meeshan calan baa suran oo babanhaye, kaasaa anagu aan subarkaari ka dhigana oon rarayna. Waxaan leenahay adaa gaaloobay, waxaad ka turjumaysana gaalnimo weeye, feedhaha waxa ku jira waa gaalnimo, oo maxaa waxaan kaa taagan muxuu yahay? Warka wayla fahanteen bay la tahay. Intaa haddaan ka baxo, masalada shanaad aan u gudbo, waxaan leenahay muwaalaadkii manhiga ee diinta Ilaahay ummadda u diiday gaala in la siiyo waa itikhaadu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, ama marka lasoo gaabiyo nusratu alkufaari alxarbiyiin cala almuslimiin biayi nawcin min anwaaci almunaasara, sir la siiyo, saldhig military oo la siiyo, ciidanko meel loogu tababaro, saanad biyo la siiyo. Hadda ciidanka Afghanistan jooga NATO ee carakawaaga ee muslimiinta baabi'iya, biyihiisa iyo shukulaatihiisa iyo xataa nacnaciisa, istakiinkiisa waxaa geeya duwal Khaliij. Istakiinka ay ilkaha ku fadhaan xataa waxaa geeya duwal Khaliij. Biyaha maausaxay cabaan waxaa laga qaadaa Imaaraadka, Dubay baa laga qaadaa, ayagaana sameeya. 20% Turkiyaa bixisa dhaqaalaha ku baxa NATO, inta kale Carab baa bixisa, 10%na Maraykankaa bixiya. Akhriya waxyaabaha laga qoray, xataa iyagu ay qorahayaan, iska daa intaan wadaad kale la gaadhin. Gabagabadu waxaa weeye gaal xarbia nin kastoo muslim ooga helaya biayi nawcin qalad aw kathura min anwaci almunaasara waa gaaloobaya. Manaadki intaas weeye. Khalti baa dhacay marka fi lmafaahiim wa tashwiish fi laxkaam oy balaaya ka dhacday, kaasoo keenay ummaddii in la wareeriyo. Hawsha raggii bilaabay ee hawshaana sabab ah waxaan u malaynaya Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi tacaala caleyh, nacaybku u qabay gaalo iyo un wax gaalaha maala ayaa waxay ku keentay mararka qaarkood masaa'il aan muwaalaad ahayn inuu ku tiriyo fi lmuwaalaat. Risaaladiisa Awthaq Cura Aliimaan la yidhaahdo cadda maa laysa min almuwaalaati fiiha. Waxaa ku raacay kathiir min almucaasiriin, waxaa ku raacay axfaadiis rag badan oo ka mid a. Waxaa balaayo dhiga asagu adduunka o dhan ba kharibay saaxibu kitaabi Alwalaa walbara fi lislaam, Doctor Maxamed ibnu Saciid Alqaxtaani. Ase wuxuu uhi walaayan tacriifinaya almuwaalaat almaniya canha fi kitaabka tacriifka iga dhegeysa haye. Wuxuu uhi hiya nusratu walmaxabatu walikraamu walixtiraamu walkownu maca almaxbuubiina dhaahiran wa baatinan. Ixtiraamkii wuxuu ihi waa muwaalaad. Oday sakaraad oo gaal oo haddaad tira adeer balka iska fadhiiso oo kacdo, gaal baa tahay ama hee muwaalaad baad ku dhacday. Ixtiraamkii iyo ikraamkii iyo maxabadii walkownu maca almaxbuubiina dhaahiran wa baatinan waa khata faadix ah. Dhibkaa uu ninkaa dhigay waxaan isku ogeyn muwaalaadka Ilaahay diiday. Hee aabbaha soo ixtiraami maysid oo gaal ah, soo ikraami maysid? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufun, bal wa min almacruufi alikraamu walixtiraam. Bal waad jeclaan xubi dabiici ah oo caado ah oo waalidii ilmihii wuxuu dhexeeyey ah, bal waad u xanuunsanoo waa danqan wix dhibay soo gaadha, bal baahidiisi baad ka xanuunsanaya, gaajadiisa, dhibka rafaadka gaadhaya. Idan sheekhana muxuu ku waxaad ku jirtaa muwaalaad baa ku jirta. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin baa dhex fadhida bu ilaa an tattaqu min taqwa. Waa wareer wey, waa wareer. Idan marka suwarka ay ku tiriyeen, suurada koobaad waxay ka dhigeen alixtiraamu walikraamu, waxay dhaheen waa min almuwaalaat walaysa min almuwaalaati fi shay, laa fi kitaab illah walaa fi sunnati Muxamed walaa mafhuumu luga, xataa soqolkuma laha. Muwaalaad iyo walaaya asalkeedu nin yidhahda waa annusra iyo nin dunuub iyo qurbi ka cabira, laakiin markii lasoo gabagabeeyey fii kitaabillah waxaa lasku waafaqay inay tahay annusratu walmacuuna. Lianna ixtiraamka iyo ikraamku inuusan muwaalad ahayn waxaa kugu daliil ah yajuusu badlu lixtiraami walikraami liwaalidi lmushrik, bal qad yajib. Sidaa darteed ba Imaam Bukhaari wuxuu baabaystay baabu biri lwaalidi lmushrik, waalidka mushriga in loo baarinimo sameeyo. Waa xadiidka 24aad adabkiisa, kitaabka adabka ah. Bal waxaa laga yaabaa inaad karaamayso, ixtiraamto deriskaada gaalka ee mushriga ah. Saxaabo badan baa sidaa yeeli jiray. Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxaa dhaqan u ahayd markuu neef gowraco maalinkaa weliimo uu qaba ama allabari ciidii ay wax jirto, hilibka wuxuu dhihi jiray: "Ibda'uu bijaarin alyahuudiy." Neefka ma dhamaysa haa, xubnihiisa waaxda u horeysa deriska yahuudiga hala siiyo. Ilaa ardiisa qayba kamid Aslaxaka Allah alyahuudiya miyaan ku bilownaa? Muslimiinta baa jooge, dariska xaqiisii buu leeyahay. Xadiiskii wuxuu daliishaday: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Marka wuxuu yihi, marka waa ikraam, ikraam weeye. Xadiidka 128 buu adabka ku keenaa alimaam Albukhaari. Idan mafhuumu lwalaaya ixtiraam iyo ikraam shuqul kuma laha. Nimaadan ixtiraamaynin oodan ikraamaynin baad u hiilin ood necab tahay weliba, maadaama uu yahay ibnulcam uu yahay ama uu caymiskii qabiilka aad ku wada jirtaan. Yani iskuma xidhna ixtiraam iyo ikraam iyo hiiladu, wax isku xidhan ma aha, sidaysan maxabada iskugu xidhnayn sida saxiixa ah walaayada. Bal waxaa sugan nabigu inuu bacdulmushrikiin ixtiraamay. Dhaqanka carbeed waxaa ka mid a in ruuxa magacu mutaxan aan loogu yeedhin. Cabdiyow iyo Cabdulaahiyow iyo Jaamic iyo Geediyow waa dhaqan xumo, waa cinda alcarab. Ninku hadduu kunya leeyahay, kunyaa loogu yeedha, yaa abaa fulaan baa layahdaa. Hadday haweeneytana, yaa umma fulaan baa layahdaa. Mushrik min mushrikii alcarab oo nabiga si xun oola dhaqmay iyo odaya kale oga dacwooday, wuxuu yihi: yaa Sacad ibnu Cubaada, alaa taraa maa facala Abulxubaab, buu ihi. Waa Cabdullahi ibnu Ubay bnu Sul qabla an yuslima, intuu hawshiisa caddaystay ee bidar dhicin in hawl lagu kala bixin oo madaxa taagahayay weeye. Markaasuu Bukhaari wuxuu u baabaystay baabun hal yukna almushriku, mushrika kunyo ma loogu yeedhi, yaa abaa fulaan, yaa umma fulaan ma la odhan. Waana biitifaaqi ahli luga wallisaan inay kunyadu tahay usluub min asaaliib alixtiraami walikraam. Taa hawshaa waa in lala socdo. Haddaad dad sheekh tiraahdo hebelow, waa lagu kici, war wadaadka ha ka diirin, muxuu ahaaye, ii sheeg, wadaadka karaamada iyo shaarka ha ka xayuubin. Oday hebe weynoo duqol la ixtiraamo haddaad adeerow dhihi weydo oo tiraahdo hebelow, waa kuu dhammaatay. Soomaali haddaad waalid naanba iyo mid sunno ah, ha dhib weeye howlahaas. Idan suurada afraad aan ka gudbay, xadiidkan u dambeeya baabun hal yukna almushrik waa xadiid saxiixa. Raqamka waxaad ugu laab, waan ikhtisaarinhaya, 846 Adab Mufrad ugu laabo. Suurada afraad ee labaad ay ku tiriyeen muwaalaadka waa mudaahanatu lkaafiriin wa mudaaraatuhu. Mudaaraad iyo mudaahano yay dhaheen waa muwaalaad almanhiya fi kitaab illah, wa hada laysa min almuwaalaad, waana khata faadixa. Min laba dhinac ay khata ka tahay. Midda koobaad, mudaaraadka iyo mudaahanada isku baab ma aha. Mudaaraadku sida asalkee laisku waafaqay waa in si dabacsan oo latifan oon xanaf lahayn dadka aad oola dhaqanto, hadal dabacsan oon xanaf lahayn, adoo doonaya ruuxa inaad wanaag gaadhsiiso. Gaalka ood si usluubaysan oo dabacsan oon xanaf lahayn aad wax oogu sheegto, ood u dabciso, ood u qaboojiso, ood koob shaha u shubto, soo fadhiiso adeero balhalkan, waxaan miyuusan wanaagsanayn, kan miyuusan xumayn, sidan miyay kugu habboon tahay, sidan maan yeello, iyo iikaadi iyo waayahay balberri isku keenkeen. Hadalkaa latifan eed xaqa ku doonayso maxaa la yihahdaa? Mudaaraad. Mudaahano marka lasoo gebagabeeyo waa in hadal latifan oo dabacsan aad isticmaasho adoo ruuxii baatil u sugahaya. Waa isticmaalu talatufi wa liini alkalaami fi iqraari albaatili walkufri walshirki walbidcati walfisqi. Khamrina cabahayo, war xaalkayga nin fiican baa taa, hawsha wad baa tir. Hadihi almudaahana. Falaa tudici almukadibiin waduu low tudhinu fayudhinuun. Nabi Allah, waxay jecel yihiin mushrikiinta carbeed inaad tirahdo hawlihiinna iyo cibaadadiinna wata, waad fiican tihiin, halkaa ku gaardiya. Adna ay ku dhahaan hawshaada Nabi Maxamedoo wada, adna waad fiican tahay. Atacaayush asilmi bayna aطarafayn wa nasci fatili alxarbi watawatur, howlahaasay rabaan. Ilaahay baa tii ka diida mudaahana taa la yidhi. Ilahay muwaalad muu dhaho? Ilaahay muwaalaad muu yidhaahdo? Ma allaad ka fiicantihiin nimanyo, waa idin side. Gabagabada waxaan leenahay almudaaraatu waa sifatu madxin walmudaahanatu waa sifatu damin, walfarqu baynahuma ana almudaaraata wa altalatufu bishakhsi xataa yustakhraja minhu alxaqu aw yuradda cala muxuu ahay can ilbaatil. In ruuxii xaqa si aad ogala soo baxdo ama baatilka aad ogu celiso ood ogu burburiso, inaad si tartiiba oola hadasho wey. Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar oo yakhsha. Waa maxay? Waa mudaaraad. Idan Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun maxay dhex fadhiyaan calaa muxuu ahaayey hawshii, hawlihii ictisaam, muwaalaat lkaafiriin bay dhex fadhiyaan. Yacni waxaa wareer weeye.
Mafaahiimta in lagu ciyaaro ma wanaagsano. Haddaadan garanaynin inaad ummadda ka fadhiisto way fiican tahay. Alimaam Shaafici waa kii soo yidhi liinulkalaam ka mid ma aha baab almuwaalaat, shuqul kuma laha. Mudahanadu waa maxay? Wa atalatufu bishaksi liyuqara calaa baatilin aw yutraka calaa hawaah. Ibn Alqayim wuxuu yihi falmudaaraatu liahli aliimaani walmudaahanatu liahli nifaaq. Kitaab Aruux buu sidaa ku yidhahdaa. Ragga faahfaahiyey oo weliba furuuqda fasal u guntay waxaa ka mid ah Qaraafi, mujaladka afraad, 348 furuuqiisa, Dakhiirada mujaladka 13aad, 253. Gabagabadu waxaan leenahay halkaasaa lagu laabto. Bal waxaan leenahay min sharcina waxaa ka mid a mudaaraat alkaafiriin, sahm almu'alafa quluubuhum. Culamadu waxay sheegeen laba koox baa la siin karaa: muslimiin diinta soo galay laakiin ducafaa liimaan oon weli islaamka la qabsanin oo inay baxsadaan oo dib u boodaan laga baqayo, leeyahay halkiina ku xasila, ku nagaada, islaamka ma gashan, ha xoolahan bal iska daya, macaana diin iyo dunya isku darsoo fadhiista say islaamka uga xasilaan. Taasi muran maa in la siin karo. Gaalada sharkooda laga baqahayana in afka wax loo geliyo, warba laftaasi la aamusa la yidhahdana hee way bannaantay, culumaa ku taga, waana sida loo badan yahayba. Gaalada islaamka in loo soo loodiyo, lagu soo leexiyo oo maslaxa diiniya waxbaa loo siin karaa lidafci sharihim wa dafci khatarihim can almuslimiin, oo maslaxa diiniya wa dunyawiya macanana way bannaan tahay. Idan inaad nin xoolaha aan ku sasabno oon iskaga leexayn dhibkiisa waa baab almudaaraat. In dunyadaadii aad ku difaacato diintaadii bay ku soo gabagabay mudaaraat. Dunyadaadii iyo naftaadii iyo xadkii waxaad lahayd ee adduunya inaad bixiso si diinkaada kugu badbaado waxaa la yihahdaa mudaaraat. In diintaada aad hurto ood ku ciyaarto ood ku tumato si adduunya u hesho iyo luqmatu caysh iyo nafci iyo u heshana waxaa la yihahdaa mudaahano. Badlu diini muxuu ahaa fi maqaabir dunya hiya almudaahana, badlu dunya xifaadan lidiinna waxaa weeye mudaaraat. Gabagabad inahaas ku gabagabado waxaan leenahay falmudaahanatu maca xurmatiha fi akthar الsuwar, bal hiya min annifaaqi alcamali, laysat min almuwaalaati fi shay. Shaygu xaaraan buu noqon karaa, nifaaq camali uu noqon karaa, kabiira min alkabaa'ir buu noqon karaa, oo malihin wuxuu wa bannaan yahay, laakiin waxaan difaacaynaa oon diidanahay in la geliyo oo la dhex dhigo maxalaysan lahayn, mawdic aysan maxalu ciraabkeeda ahayn inaad dhex fadhiisiso baan diidanahay. Mudaaraadku waa fisqi, waa nifaaq, waa kabiira, cafwan, waxaan rabaa mudaahanadu waa kabiira min alkabaa'ir fi akthar suwar. Mararay bannaantayna waa jirtaa buu sheegay ninkii lahaa Qaraafi, laakiin wuxuu isku khalday howlahay fuqay u yaqaaneen mudaaraadka iyo wuxuu isku dhexgeliyey mudaahanadii. Almujaamala iyo almudaaraat baa isku baaba. Ama almudaahana waa sifatu damin mutlaqan, laakiin ma aha muwaalaat. Suurada saddexaad ay geliyeen waxay dhaheen waa isticmaaluhum fii amrin min umuuri lmuslimiina ayi amrin kaan. Waxay dhahen gaalada in la adeegsado, la isticmaalo oo hawl loo dirsado oo lagu aqdaanto waa min almuwaalaati fi kitaab illah. Hawshaasna waa hawl lagu baabay, waa khata faadixa. Waa raggaas aan soo tiriyey baa sidaa yeelay. Waxaan hadda saaranahay Qaxtaani, kitaabkan feedhaha weyne meel kasta inoo dhooban ee hadda Sacuudigu mararka qaarkood ay firi ku qaybiyeen. Wuxuu yihi isticmaaluhum fii amrin min umuuri lmuslimiin ayi amrin kan, waxuu yihi waa meel muwaalaat, waa khata faadixa. Maxaa yeelay istikhdaamu lkufaar fi lumuuri dunyawiya way bannaan tahay biitifaaqi salaf, hawl bannaan weeye. Bal waxaa bannaan in loo isticmaalo gaalada mararka qaarkood fi lumuuri addiiniya. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahy fi lmuqni, mujaladka 11aad, safxada 16aad: wayajuuzu an yatawala alkaafiru ma kana qurbatan lilmuslimi ka binaa'i almasaajidi waalqanaatiri. Gaal injineero khatar haddaan inta soo gala masaajid bala ka dhacday diyaari oo uu diyaariyo, ma muwaali lilkaafiriin baa tahay? Waa waxa meesha yaallo weeye. Buundooyinka waaweyn iyo kaabadaha iyo dalcadaha iyo masaajidda waa dhisi karaa, aday qurbo kuu tahay, laakiin asagoo qurbo ma, asagu waa shaqo, shilin buu qaadanhaya. Adaa sayid, asaguna addoon kuu shaqaynhaya wey. Anta sayid waalmakhduum wa huwa alkhaadim waalcabd. Hawshan waaba gaal addoonsi oo dulaysi weeye, say muwaalaad ku noqotay? Muwaalaadu cize iyo nusro iyo sharaf bay ahayde. Yani wuxuu dhan bay yaa la khaldahaya. Alimaam Albukhaari wuxuu baabaystay baabu istijaari almushrikiina cinda adaruura aw idaa lam yuujad ahlu lislaam. Wuxuu ihi waxaa bannaan gaalada in la kiraysto, la shaqaalaysto markay daruuro keento ama aan dad muslimiin oo xirfadda yaqaana aan la helin. Fuqahadu way ka diideen Shaafici, alimaam Bukhari hadalka asaga. Daruura goobay dheheen, waxba kama jiraan daruure. Baabu istijaari almushrikiina cinda alxaaja dhabaa lay, daruura ma jirto.
Bidaruura wa cadami daruura way bannaan tahay in la shaqaalaysto, la kiraysto. Cinda daruura way u diideen Bukhaari, waa laska lalaadshay. Markaasu wuxuu keenay xadiidkii Caaisha ee ku saabsanaa hijradii Abubakar iyo nabiga, inay Ibna Abi Urayqid, ninka la odhan jiray Cabdullahi ibn Abi Urayqid ee Qurayshiga ah ee mushriga ee weliba muxaaribka ah, kufaarta Qurayshada muxaaribiintu ka tirsana, dal aqoonna waa ahaa. Caamir ibnu Fuhayra iyo nabiga iyo Abubakar iyo ninkii khiridka maahirka dal aqoonka gaalka ah baa israacay. Xadiidkaasuu keensaday. Xaafidku wuxuu ka niqaasho Bukhaari waa saxan yahay, laakiin inuu ku qaydo bidaruura fiihi nadar. Asagu waa howlahaas meel balaaya ka dhacday ku dhihi fiihi bucdun. Xaafid ibn Xajar, wa hada min adabihi wa usluubihi araa'iq, muxuu araaqi, aad buu u fiican yahay. Meel rag ku baaba'ay wuxuu ku dhihi hada fiihi bucd wa fiihi nadar wa fiihi takallufun wa fiihi maa laa yakfa calaa naadirin. Hadda waa meel lagu baaba'ay, dhaqankaasuu leeyahay. Nawawi asagu markuu intaa hada baatilun laa yasixu aslan wuxuu dhihi waxba kama jira, eber waa cibaaro culus ya raggo dhimba usluub buu leeyahay. Laakiin Ibnu Bataal oo asagoo kitaabka sharxay wuxuu leeyahay istijaaru lmushrikiina cinda adaruurati wa gayriha jaaizun xasan, lianna dalika dilat wasagaarun lahum, wa caamat lfuqahaa'i yujiizuuna isti'jaarahum cinda daruurati wagayriha buuri. Asagu meel buu saaray, sharxiisaa loo laabto. Xadiidka markay sharxayaan wey 2263 raqamka xadiidka. Ama sharxa asagu muxuu ahaayey Ibnu Bataal waa mujaladka lixaada idin yaala, safxada 387. Fatxulbaarigana waa mujaladka afraad, 517. Waxaa dhici karta halkan marka la marahayo, waxaan idhi gaalada in la kiraysto oo lagu shaqaysto oo muxuu ahaye lagu khidmaysto fi lumuuri dunyawiya iyo umuur diiniyo markaa bannaan sharcan oon sharcigu diidin, laysa min almuwaalaat, waa shaqo iyo hawl bannaan weeye. Waxaa dhici karta in la yihahdo waxaan haynaa alkhaliifata araashid oo ku magacaabay istijaarka iyo shaqaalaynta gaalada inay tahay muwaalaad. Abi Muusa Alashcari baa ka yimid halkaas iyo Shaam, ama wuxuu ka yimid Ciraaq. Marka lasoo gebagabeeyo, wuxuu soo gudbiyey meeshuu waaliga ka ahaa faylkii maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay bixisay. Cumar wuxuu ku yidhi waxaan rabaa berri markii la gaadho inaad ii keento fayl dhammaystiran, maa akhadta wamaa actayta, wixii aad bixisay iyo wixii ku soo galay, dakhligii ku soo galay iyo wixii baxay. Nin wuxuu watay kaatib nasraan oo musiibo oo hawsha karaana ku fiican, xisaab xirta balaaya ku ah. Wuxuu bixiyo dhan buu meel ku qoray, wixii uu soo galayna wuu ku qoray, wixii hadhaagana wuu kala jaray. Intan waa xasiladii baaqigeyd, intan waa kharashkii muslimiinta ku baxay, halgankii iyo sucaadii iyo aytaamtii iyo araamishii iyo qudaadii xaqoodii iyo a'imadii, intaa waa baxday. Intana waxaa wixii noo soo galay dhaqaale aha, faygii, kharaajkii, muxuu ahaaye zakawaadkii, wixii ka soo hadhay ee amwaashii la waayey, wadaa'icdii ay cid yeelan weyday, waata. Maxaa baaqi ah inta? Cumar baa la yaabay sida wax loo diyaariyey. Abu Muusa howlahan yaa diyaariyey buu. Wuxuu nin karaani ah oo aan wataa diyaariyey. U yeedh buuri, soo gala masaajidka dhex. Waxa lagu xisaabta masaajidka Nabi Maxamed dhexdiisa. Xisaabtu waxay ka dhacaysay iyo muraaqabada iyo muxaasabada waxaa weeye fi lmasjid annabawi. Wuxuu ihi masaajidka ma soo geli karo. Muxuu ihi miyuu ahuwa junub buuri, ma janaabu qabaa? Maya. Wuxuu ihi waa nasraani. Huna waa muhiim jiddan, wuxuu anfacayaa hee Shaaficiye iyo muxuu nimanka dhihi jiray junub ma soo geli karo masaajidda. Hawl xadiidka waa anfacaya, atharkaas athar sugan wey. Wuxuu ihi ahuwa junub? Laa, bal huwa nasraani. Cumar shalay ka noqotay. Wuxuu ihi ala takhadta xaniifan muslima, ma waxaad weyday ruux min ahli lislaam oo kaatib kuu noqdo hawshan xisaab xidha? Alam tasmac qowla Allahi subxaanahu wa tacaala ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wanasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin? Aayaddii Maa'ida 51aad buu geesaha u geliyey. Wuxuu ihi wallahi ya amiir maa tawallaytuhu walaakin inamaa kaana yaktub buuri. Hada huwa alfahm adaqiiq. Wuxuu ya amiir almuminiin, ninkan anugu weli kama dhigan, gacal kama dhiganin, baashaa khaldi buuri. Ninkan karaani ii shaqeeyo wax qora weeye. Wallahi maa tawallayt. Cumar hawshaa ka niqaashi waay, meel kale u saaray, manaad kale u raadsaday. Marka wuxuu u saaray, wuxuu yihi marka dambe markuu isdifaacay ninkii ahaa Abi Muusa, wuxuu yihi laa tudnihim, laa tudnihim, nimankaa soo dhowaynin, id aqsaahum Allah, walaa ta'manhum id khawanahum Allah, walaa tuczihim bacda id adallahum Allah. Faakhrajahu Abu Muusa.
Xadiidka Axmed baa soo saaray bisanadin saxiixin mukhtasaran, waa siduu sheegay alimaam Ibnu Taymiya fi Iqtidaa Siraat Almustaqiim. Musnadka waan ka weyna xadiidka, laakiin waxaa dhici karta nuskhdan waxbaa ka dhici kara. Bayhaqi baa soo saar isagoo mutawala, mujalladka sagaalaad, 204, fi kitaab Aljizya, baabun laa yadkhuluna masjidan bigayri idnin. Qisadaani waxaan leenahay annaga noo maqhraati kici alfarqu bayna alistijaari waalkitaabati waalcamaala wa bayna altawali waalwalaaya, annagayna anfacaysa, lianna Abaa Muusa Alashcari Alyamani wuxuu ku naqdiyey amiirkiisii iyo khaliifat araashid ku diiday inuu weli ka dhigtay oo ninka walaaya uu siiyey, wuxuuna ogolaaday inuu shaqaale yahay. Cumar marka manaadka waa ka wareegay, ma dhihin inaka tawallaytahu. Muxuu dhihi waay Cumar? Wuxuu ihi ha soo dhoweyn, Ilaahay baa fogey. Ha soo dhoweysan, Allah baa fogeeyey. Ha aamin, Ilaahay baaba khayaana ku xukumay. Ha cizayno, ha sharfi, Allah dulleeyey. Manaadad kaluu aada waa sax. Taxadar iyo iska fogey xumaan iyo shar iyo gaale iska fogey kamama niqaashan annagu, waa hawl loo baahan qiimo badan wey. Laakiin manaadkii ahaa welinimo iyo tawali, imaamkii labadii sheekh waa isla sallimeen, alkhaliifat araashid iyo waaligiisii waa isku raaceen. Cumar qadida waa ka laabtay, manaadad kaleu saaray oo marka aan muwaalaad shuqul ku lahayn, manaahi kale ah, manaahi kale iyo mafaasid kaleu ka hadlay, waana musallama. Laakiin Cumar maa huwa maadaama uu khaliifkiiyo amiirkiina yahay, asara calaa ibcaadi alkaatib, waana mas'ala fi masaa'il ijtihaad. Hunaa maxaa la adeecahayaa? Waxa amiirkaa la adeeci. Masaa'il ijtihaad, xukmu alqaadi ama xukmu alimaami waalkhaliifati araashid yarfacu alkhilaaf. Markan waa la sallimahaya. Maa tawalaytum, ma ogolaataa shaqaala maya kuwa ahaan ma hawsha dhan ba yaa shaqaaleeya? Abu Musa Alashcari asagaa dirsaday, kan ma ogolay, reeb bur wuu reebad, muxuu samay? Taasi waa musallam. Hadday saxaaba iskhilaafaanna, koodii shalay islaamay iyo kii 40 sano islaam soo ahaa fii masaa'il nisaaca waa akifaa biijmaci salafi saalix. Taa waa in la ogaado. Muslimatu lfatxi iyo asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar hadday masale isku qabtaan waa akifaau fi maxali nisac bilijmac. Nin walba gartuu la yimaadaa la eegahaya. Wadaadkii shalay laqmaysay safiinaha iyo ajruumiga iyo Abushujaac xogow indhaha ku bicirsaday iyo ninkii 71-kii soo bilaabay dacwada hadday fooda isgeliyaan, waxaa laga rabaa ninka Soomaaliga ee muslimkaa inuu yidhahdo: wiilkaadan yarow, maxaad garood haysataa? Odaygan ciradu ay caddayseen, madaxuna diirmay oo maxaa adna gar ah? Gar iyo daliil baa lagu kala bixi. Ma jiraan ninkan weyn baad raaci meelay ku qorantay diinta Nabi Maxamed. Ijmaac buu Sheekh Islam soo guuriyey ana alculamaaa akifaau fi maxali nizac wasaxaabatu akifaau fi maxali nizac. Hawsha waa in lagu baraarugo. Maya saabiqiyo fadiilo hadda waxaa is haya Abu Muusa oo soo islaamay sanadkii toddobaad iyo Cumaro wuxuu ahaayey Quraysh kula soo dagaalamay fi Makata Almukarama, ku jihaaday dhexdeeda asagoo muxuu ahaayey mustadcafa dagaalamay. Masale isku hayaan, masale lagu kala baxahaya. Ninku daliilku taageeraanu aadaynaa. Waxaan leenahay mas'aladaani annagayna taageertay, ma aysan taageer nimankii lahaa istijaarka muwaalaad ah. Waxay ku fashilmay waagii qolyihii reer Sacuud waxay dhaheen waxaa weeye way bannaan tahay muxuu ahaaye gaalka in lagu khidmaysto, la istirjaarsado. War istijaariya maana ka hadlaynin, muxuu ahay howlahaas. Waxaan ka hadlaynin gaal idinka awood badan oo 38 dowladooda oo muslimiinta baabi'inhaya ood islaam ku baabi'isay, idinkuna aad ka tihiin qumbulaa ama tuke muxuu ahaye raq la cunahayo. Xunshada iyo qumbulaagii tukaa u dambeeya raqda ayada ah. Ragga waaweyn baa meesha marka hore ka shaqaysta. Almuhim, qadiyada intaasaan kaga baxaynaa. Masaa'ilka la khalday waxaa ka mid a, rasaa'ilka wax khariba waxaa ka mid a risaalatu Sheekh Saalex bn Fawsaan, Alwalaau walbaraau fi lislaam. Risaalo la yihahdo asaguu leeyahay qabla fitnat alkhaliij, wax yar ka hor, dhowr bilood ka hor uu daabacay baa ka mid ahayd. Markuu waday oo waday wuxuu ku daray suur muwalaad nusratu lkaafiriina cala almuslimiin, waa kufri diinta lagaga bixi buur. 5 bilood kadib dowladdiisa waxay kaalmaysatay hee ama ka gacal dhigatay tawali iyo walaaya ay siisay gaalkii adduunka jooga oo dhan intuu u daray. Sheekh Fawsano warran baa layidhi, daruuraa keentay iyo maslaxuu yidhi. Oo shalay maxaa dadku tagfiirinaysa? Waa wadaadihii uun ictisaamee Dhuusamareeb markay marahayeenna yidhi gaal ruuxii soo kaxaysa ama muslimiinta ku taageera waa gaal, oo Cabdullaahi Yuusuf iyo raggiisa saa ku takfiiriyey. Markii wadaadkii ii sheegay Abgaal uu soo kaxaystay gaaladiina maxay dheheen? Muslim weeye, caryaa taabta. Waa wadaadihii Absamee muxuu aha Cabdullaahi Yuusuf raggiisa iska lalaadin jiray, shariifkana lahaa waa murtad, xukuumatu Shariif waa xukuuma kaafira murtada. Ragga la shaqeeya ayaguna acyaantooda inay gaala yihiin badh baanan ka shakisanayn, badhna hee Masala fiiha nadar wey, laakiin xukuumadu ka xukuum ahaan waa xukuuma kaafira murtada. Limaada? Gaalay gacal ka dhigatay, dastuurna way qaadatay. Wadaadkii ogaadayna Ibraahim Dheera xarooday, waxaa la caryaa takfiiriya, lama taaban karo, ahlu tawxiid weeye. Kii Abgaalla wuu gaaloobay iyo dowladdiisi, kii ogaadayna muxuu noqday? Muslim. Howlaha inaad wax ku fahmaysaan bay ila tahay. Gabagabadu waxaa asna suwarku sheegay waxaa ka mid a suwar almuwaalaat uu sheegay, uu ku tiriyay in muwaalaat tahay xaggana aan ahayn. Wuxuu yihi minha asuura araabica, afar saddex suuraan soo sheegay, suurada afraad tartiibka aanu wadan haya, laakiin asagu wuxuu sheegay wax ka soo qaatay: aliqaamatu fi bilaadihim wa cadamu lintiqaali minha ila bilaadi almushrikiina liajli alfiraar fi ddin wa min muwaalaati lilkufaar. Buu gaalada waddankooda in lagu nagaado oon laga hijroonin waa min muwaalaati alkufaar, laa lugatan walaa sharcan ma aha. Manaad kala weeye, manaad kaloo gooni ah. Ibn Xasan baa hadda u dambeeyey, Ibn Xambal baa ka sii horeeyey. Iqaamadu fii daari alkufri waalxarbi cinda khawfi alfitna fi ddiin waa manaad madax bannaan oy culummadu barhkood ay geliyaan riday tusaysaa inaad gaalada diinkooda raalli ku tahay iyo kufrigooda ay tusaysaa iyo ma ahee. Waa xukun sharcigu gooni oga hadlay, waa xukun madax bannaan oo gooni ah. Xaggey walaaya ka tahay? Walaayadu waa annusre, hiiladu maxay ahayd? Haddaan soo raaco oon badiyo, muxuu ahay, hugunkoodii oon sawaadkoodii oon dagaal galo oon muslimiinta ku dhibo la garay, laakiin inaan iska joogo da waxay noqonaysaa markaasi waa khalad wey, shuqul kuma laha. Waa laakiin masale kaloo madax bannaan oo niqaash iyo baxdi ka furan yahay oo wadaaduhu ku dagaalameen. Manaadul kufrina ay ka dhigan culama ay dheheen ma ahe, wuxuun waa uun fisqi iyo diin la'aan weeye iyo macsiya mooye, gaalnimo ma ah. Wadaado Ibn Xasm ka mid yahay iyo Xasan ibn Saalix Alfaqiih uu ka mid yahay ay gaalnimo geliyeen. Masale la isku haysta wey, manaadkay u laabanaysa oo nusro aan ahayn iyo mucaawana iyo mudaaharay u laabanaysa, waana khalad in lagu taliyo. Suurada shanaad waxaa weeye alsafru ilaa bilaadihim ligaradi nuzhati wa mutcati nafs, dalxiis in loo aado waddan gaalo waa min almuwaalaati lilkaafiriin buuri. Oo haddii laydin yimaadana ma ogolidiin, haati jawaazi, haati iqaamaad, xaggeen aadnaa? Haddii laydin yimaadana waxaa weye haati jawaaz, haati iqaamo, qub kaltuur, war aan soo qaato boorsayda, maya, tarxiil dhuusa mare bay kaa tuurahay. War boorsayda aan qaato, gurigiiba iga taalla, maya. War shilimii aan 25 sano shaqaysanaya adag kuu taalla, malaayiinta aad shaqaysatay waad ka tegi adoo keligaa oo kaasoo tuurayaan, muxuu ah, subxaan Allah, meeshii la odhan jiray luuq agteeda ay kaa tuurayaan. Wax layla yaabay wey. Bal wadaadda ayaga ka mid waxay fatwoodeen xoolihii aad shaqaysato biduuni idni alimaam wa biduuni iqaamatin wa jawaazin waa xaaraan. Xooggaada xalaasha ahaa dagow, xooggaada xalaasha waxaad ku shaqaysatay maca rida almutacaaqideyn oon wax dulmi uusan ku jirin, mar badan iqaamo iyo jawaaz haysanin iyo sharci aadan haysanin waa xaaraan. Ya waa laga hadlay. Niman baa yidhi xataa xajkiinu ma ansaxaayo.
Biduun ruqsa xajka lagu tagay, ruqsada xataa shan
Xaggeena aadnaa marka? Waa yahay dalxiiskiina waxay dhan waa min almuwaalaat. Waa wax lala yaabo. Almuhim, si kastaba ha noqotee, hawshaasi meelay ku tahay fi luqatan walaa sharcan ugu ma arag, wax jirana ma aha. Wuxuu waxaa ka mid a buu ihi suwarka muwaalaadka altaariikhu bitaariikhihim ka taariikhi lmilaadi, in kala darkooda taariikh la isticmaalo waa min almuwaalaati lilkufaar. 2005 haddana muwaalaad, 2009 muwaalaad ma dhihi kartaan. Yacni masaladii masale lagu ciyaaray ka dhigeen, masaladii cuslayda Ilaahay cusleeyey, rasuulkiisa iyo diintu ka hadashay, culimaduna ay ka qayliyeen, yaa masalo uun muxuu ahaay masaa'il ijtihaad galaba oo taariikh iyo howlahaas bay waxay iska taqaaliid iyo caraf ku wareejiyeen. Waa hawla la yaabo wey. Wa nimankan xataa haddaynu sallina inay tahay gaala u dhowaasho, maxabatulkufaar weeye iyo gaala u dhowaasho weeye iyo howlaha ka wareega, laakiin muwaalaadku iyo nusra muxadada ah lilkaafiriina cala almuslimiin yaa loo yaqaana. Ilaahayna waa xadiday: inamaa waliyukum Allah laa yanhaakum Allah inamaa yanhaakum. Ayadaa isku fadhiya. Qur-aanka in lagu ciyaaro maa, waxaan jirinna la wareejiyo. Suurada toddobaad wuxuu yihi mushaarakatun fi acyaadihim aw musaacadatun fi iqaamatiha aw tahni'atun bimunaasabaatiha aw xuduuru iqaamatiha. Waxaa ka mid a buu yihi in ciidahooda Christmasko kale laga qayb galo ama lagu kaalmeeyo, muxuu ahaay, ciidaha samayntoodii iyo diyaarintoodii, ama lagu hambaliyo ciidahoodii, ama la tagaba. Culummada ka hadasha qadiyadan, aima almaalikiya iyo waxaa oga hadlay aima alxanafiya, wax ku takfiiriyey Xanaabiladan waa lamid, shaaficina waa ku takfiiriyaan, waxay yidhahaan waa arida bikufr, waa madhar iyo shaciira min shacaa'ir diin alkufri wey. Ninkii marka weyneeya shaciira min shacaa'ir alkufri waa maxay? Cadama alkufra, waman cadama alkufra faqad kafar. Marka tacdiim alkufri ama arida bilkufri labada manaad baa la kala geliyaa, ee wax shuqul kule ma ahee muwaalaad. Intaas baan diidanna nimana dee wayna suwarku way qaybsan, qayb baa macaasi ah. Asuura athaamina waxay dhaheen waa madxuhum walishaadatu bima calayhim min almadaniyati walxadaara walicjaab biakhlaaqihim wamahaaraatihim duuna nadarin ila caqaa'idihim albaatila wa diinihim alfaasid. In la ammaano gaalada ama la bumbuuniyo horumarkooda iyo horumarka casriga teknolojiga ay gaadheen iyo xadaaradooda iyo siday ugu takhasuseen wax kasta inay ka lib keenaan, iyadoon la milicsanaynin diintooda iyo caqiidadooda baatilada yidhahdeen. Gaalada haddii la ammaano, ammaantu marna kufri bay noqon kartaa, marna he macsiyay noqon kartaa, manaadad kalena u laaban. Laakiin masalatu lmuwaalaad shuqul kuma laha. Atasami biasmaa'ihim waa asuura taasica. Magaca gaa inaad la baxdo, ereg adaad la baxdo, waxaa dhan waa muwaalaad lilkaafiriin. Cismaan jira awogii wayaa la yidhi. Almuhim idinka idin taallaa ereg waa Cusmaan jira awogii baa la yidhi. Almuhim si kastaba noqotay, haddaad magac gaala la baxday dheheen, hee waa meel muwaalaad lilkaafiriin bay taagan yihin. Waa wareer waxaasoo kale. Magacyuhu ma ogtahay ina waxay u baahan tahay magacu inaan wixii ka warqabo, inaan ugu talagala gaalo, inaan ku waafaqo, howlo badan baa loo baahan yahay. Midda kale, saxaabadu asmaaday lahaayeen soo ma ayna asmaa kaafiriin. Marka hore ragga magaca laga bedelay rag yar bay ahaayeen. Cumar ibnu Khataab waa min asmaa alkaafiriin, mise maaha? Nabi Maxamed hortii imisa Maxamed la baxday iyagoo doonaya nabiga soo socda inay kulli ay noqdaan. Almuhim asmaadu haddii magacan adoo la baxay waa magac gaali iyo jacayl, wadaadda kugu takfiirin baa jiro, gar bayna u leeyihiin, lianna wuxuu tusay inaad gaalada jeceshahay iyo gaalnimadoodaba. Nimanna haddee fisqi bay ka dhigahayaan oo tashabuh bay gelinayaan, baabu tashabuh bay gelinayaan. Nin marka xubu diin alkufri waalkaafiriin geliye iyo nin baabu tashabuh gey, labadaasaa loo qaybsamaa. Ama fisqi ha noqdo ama kufri ha noqdo, anigu waxaan diidanahay in lagu tiriyo nusratu alkaafiriina cala almuslimiin, taasaan diidanahay. Waa in lagu baraarugo hawshaas. Sheekh Cismaan raalli ahaado, waxaa way inaan baraarujiyin ma rabay, cafwan, aad bay kugu qosleen. Asuura alcaashira alistikfaaru lahum wataraxumu calayhim. Waxay dhaheen waxaa ka mid a muwaalaadka in gaalada loo duceeyo, alistikfaaru lahum wataraxumu calayhim. Gaalada in loo taraxumo bacda mowtim cala alkufri waa lagu gaaloobay, sax wey. Bacda mowtim cala alkufri, gaal ninkii Allah u naxariisto waa kaafir biijmaaci salaf saalixiin, waa bacda maa maata cala alkufr. Alistikfaaru lahu bacda maa maatana ayadna waxaan leenahay cala alkufr, ayadna waa gaalnimo, waa daliil daal cala alkufr. Laakiin intuu nool yahay hidaaya alla loo weydiinaya: allahuma hdi dawsan waati bihim, allahuma hdi thaqiifan waati bihim, allahuma hdi umma Abi Hurayra. Yani gaaladu intay nool yihiin, allahuma ahdi ila alislaam biaxabi alcumarayni ilayk. Markaasaa Cumar ilahay ku fadhiisiyey. Ya boole waa aasif bay ila tahay, saa maaha? Waan ka xumay miya ahayd?
Siyaaqaas marka ku jirta geerida.
Sorry iyo hadda maxay tahay? Soo aasifa maaha, saan baan u milayn.
Siyaaqa geerida marka timaado waa asif.
Waa hawl adag weeye. Shaaficiyada kitaabu aljanaaza baabu tacziya markay marahayaan gaalka waxa loogu tacziyey halkaa ka baro, Sheekh Cabdikaafiyow. Almuhim, haddii laakiin aad naxariis ugu ducayso sidii waa dhoweyd uu ku dhacay, muxuu ahaa, ii sheeg, Ilaahay abaal iyo khayr ha ka siiya bifadli maa qadama lilbashariya markuu dhintay boobkii, ii sheeg.
Kii kan ka horreeyey.
Kii ka horreeya baan rabaa, baabshanooda Qardaawi bay ka soo baxday niman lamida. Ilaahay hagu naxariisto oo ixsaan iyo wanaag ha ku siiyo bifadli maa qadama. Wahal qadama lilbashari ila tansiira walkufr? Muxuu ummadda u hormariyey? Yani waa kufr biijma. Xataa axad bacd almutajahima alashaacir oo Qaraafi uu ka mid waliba hawshaa ku adag, kitaabkiisa Furuq wuxuu leeyahay waa gaal biijmaac ninka noocaas. Hore hawshaa iska ilaaliya, hawshaasi khatar wey. Gaalnimo ha noqoto ama fisqi ha noqdee, waxaan leenahay in lasoo hoosgeliyo baab almuwaalaad baan ka dagaalamaynaa. Hawsha in lagu baraarugo. Waxaa ishkaal yimid allahuma akfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun.
Gaalaa nabiga dhib u geysatay oo dhib, markaasuu nabigu allahuma akfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun. Culum waxay leeyihiin waa maxay allahuma akfir liqawmi? Dhibka aniga ii geysteen waa xaq bini aadam oo nabigu cafin karo, laakiin shirki ilaahay ma in allaha laa yakfiru an yushraka. Idan waa mujmac hawsha ayada waxa laga hadlaayo yaa waa loo diida hadee hawshaas. Ila waaga Ibrahim buu ku dayan hayey, wamaa kaana istikfaaru soo nabiga kuma socoto iyo Abu Taalib hawlihiis o dhan waa loo diiday, muusan ogeyn.
Markuu leeyahay macnaha anaa
Ha, waa loo diiday hawlahaas oo dhan ba. Ya faqad udina an azuuraha wey, waa ziyaara, booqasho.
markuu leeyahay
Istikfaar nabiga waa loo diiday, waa loo diiday. Ha, booqashadu way fasaxan tahay, waanu gaari doonaa ciyaadat lmushrik. Almuhim, taa culum waxay ku fasireen, ragga caddeeye waxaa ka mid ah Abu Xayaan ee Abu Xaatim Ibn Xibaan Albusti saxiixiisa wuxuu leeyahay wuxuu nabigu allahuma akfir liqawmi, waa dhibka aniga ii geysanhayaan, dhagax tuurka iyo dilka iyo dhiigga iga daadinhaya, alla u dhaaf weeye, anigu waan cafiyey. Munaafiqiin buuba cafiyey, khaarijigu yidhi icdil fa innaka oros ka tag baa layidhi. Nabigu weligii asaga wax loo geysto uma argoosanin, laakiin haddaad ilaahay diinkiisa ka agbaxdo, Nabi Maxamed waxaa weeye laa yaquumu lighadabihi shay-un. Caaisha inoo sheegtay maa kaana yantaqim linafsi ila an tuntahaka xurmatun min xurumaat illah. Waa laba kala baab. Markaad sheekhta ama nin wadaadata ama nin magacaata, dhib kastoo lagu iska dulqaado, raroosh noqo, si kasta ha lagugu xadgudbo, laakiin diinka marka laga agbaxo waa inay shalay kaa noqoto. Abi Cabdiraxmaan Sulami wuxuu yidhi markaan saxaabada waxaan soo gaaray niman iska masaakiin oo madax tima filfilaa alahoo ulo bukooro jajaban iska wato, macawistu duuban tahay oo qamiis jeex iska wato. Fa idaa kaanat alxaqaa'iq kaan hum rijaal buuri. Nimankaa ducafada aad moodi markay hawshu ta islaamka loo gargaaro hala dagaalamo, ayagunbaba rag abuur o dhan way tegahayaan, calool weyn o dhan iska hadhayaa buuri. Riwaayo kale wuxuu leey Ibn Abi Mulayku ahaa filahaya, wuxuu yihi asagu faidaa muxuu ahaayey, faidaa muxuu ahaayey, faidaa uriida axadu minhum bidiini daarat xamaaliqu caynihi kaanahu majnuun buuri. Nimankaa iska sahlan ee iska kaftamahaya ee iska jilci duqayda ah, diinkooda haddii wax laga sheego ama lagu xadgudbo indhaha wareegi buuri, inay waalan yihiin baad moodaysa u dhaqmahayaan. Inta horena waa degan yihiin, saasaa la doonaya. Lakin hawshan waxaa weeye ninka aabbaha iyo reerkiin iyo qabiilkiin iyo qoyskiin iyo afaarahada soo gala, libax baad ku noqon. Diinkaada inaa lillahi wa inna raajicuun. Diinka haddii wax laga sheego xoqosho iyo maxaan samaynaa, hadda adduunka baa fasahaada hadda oo markaa reerkii cay adduunku ma fasahaado iska geedaysis, wax jira maa waxaan. Yacni madaahirta adduunyada in la bumbuuniyo, wax la moodo, diinkana la bahdilo, waa wax lagu baaba'ay. Suuradii marka afraad buu sheekhu gaadhay Fawsaan, wuxuu yidhi isagu afar ka dhigay icaanatuhum wa munaasaratuhum cala almuslimiina wa madxuhum wa dabu canhum. Haadihi hiya almuwaalaat faqad. Wixii kale uu sheego dhan waa baatil. Icaanatuhum wa munaasaratuhum cala almuslimiin wa dabu canhum, oo ayaga la difaaco, muslimiinta la baaba'sho, haadihi manaatu lmunaasara. Wixii inta aan ka ahayn waa baatil. Suurada 11aad ay sheegeen waxay dhaheen waa mujaalasatuhum wa musaawaratuhum waddukhuulu calayhim. Gaala in la soo salaamoo la booqdo ama lala fadhiisto ama guryahooda la galo waa min almuwaalaati almanhiya canha fi kitaab illahi bay dheheen, oo balaaya ka dhacday. Suuradan waa ashnacu suwar, suwarka lagu tiriyey muwaalaadka midda u liidata wey. Maxaa ninka muslimka yatasawaju bilkitaabiya, sanadiyuu la sexaan rur bay u dhalay, muxuu samay? Waa muwaali lilkaafiriin. Soo dhib ma aha. Gabadh nasraaniyada ama yahuudiyada guursan, carruur bay ku dhow, waa la seexan, bar waaba degan tahayba. Kadib hooyada iyo aabbaheed baad booqan, xaggeed aadaysa? Waddukhuulu calayhim wa mujaalasatuhum iyo in la booqdo waxay dhahan min weeye. Hawshaani waa khatar. Hada min baabi almacruuf waalixsaan weeyaan. Bal ruuxa muslim waa ma'muurun bisilati araxim. Sidaa darteed alimaam Albukhaari iyo Xaliimi aysan ku tirinin musaawaray dheheen waa muwaalaad. Bukhaari wuxuu baabaystay baabu ciyaadati almushrik, gaalka in la soo booqdo oo la booqdo. Waxay dhaheen kuwana musaawaratu lmushrikiin waa min almuwaalaati lilkaafiriin. Yani wareer weeye. Musaawaraad iyo mujaalasa iman, ninkaad boqdo soo la fadhiisan maysid, mise waxaad dhihi see tahay, waan fiicanahay, qalaf. Hadda usoo socon imaad soo booqanine. Ninka usha ku taabtay ninka xanuunsana miyaa tahay? Intuu nin ul dheer buu ku taabtay, markaasuu ushii buu taabtay, markaasuu kululaaya kaama qaada. Ushii buu ku taabtay, ushii buu haddana fiidda ka taabanaya, inuu gacanta saaruu diidan yahay.
Ninka ma taqaana horta?
Yaa
Cadaani adeerkiisa waa Cadaani.
hawsha anigu sheegi maayo. Sheekh Cabdiraxmaan markuu yimaadana asaga kaala xisaabtami doona.
Almuhim, musaawaraad iyo mujaalasaad iyo dukhuul baa dhacahaya. Nimankana waxay ku dheheen waxaa tahay muwaali lkaafiriin. Alimaam Albukhaari wuxuu u baabaystay xadiidka Anas, addoonkii ninka ghulaamkii yahuudiga ah ee nabigu u khidmayn jiray ee waagii dambe xanuunsaday ee nabigu booqday, isaga Abubakar iyo Cumar iyo ay booqdeen. Wiilkoo naf qaadahayuu arkay nabigu aad u xanuunsan oo ayba ka socotaba. Markaasuu yihi: "Islaam wiilahu, islaam, diinta soo gal." Aabbihii buu fiiriyey oo yahuudi ah oo meesha fadhiyo, geesa waaweyn. Odaygu yahuudi buu garan hadii mawshu inay xaq tahay. Wuxuu yihi: "Yaa bunaya, adiic Abalqaasim," buu ihi. "Abalqaasim adeec," buu ihi. Oo asagu muu adeeco? Asagu wuxuu soo adeecin yahuudi balaa hadda dhex jooga, laakiin wiilkan inuu socdo oy naar sugi hadduu baaliq mukalaf yahay ayuu og yahay. Markaasuu wuxuu yihi: "Adeec Abalqaasim." Markaasuu islaamay. Nabigu wuxuu yihi: "Famaata." Uu islaamayba, waa geeriyooday. Nabig wuxuu yihi: "Alxamdu lilahi aladi anqadahu min annaar." Xadiidkaa dhowr masala loo daliishadaa. Kow, ciyaadat lmushrik. Bukhaari waa u daliishaday, culamada ku raaceen iyo rag ka horreeyeyba. Waxaa kaloo loo daliishadaa sixatu islaami sabiyi almumayiz, ilmaha mumayiska ah islaamkiisu inuu yahay saxiix oo asaxaayo, bal in la naari baa ka muuqata. Alxamdulilah anqadahu min annaar. Wadaadda halkaa ku dhegay, Xanaabilaa daliishata, raggooda dambe leh ilmaha sabiga mumayiska hadduu gaalnimo ku dhaco wuu gaaloobi, wa tajri calayhi axkaamu lmurtadiina albaaligiin. Nimanka ku dhegan weeye. Nimanna waxay leeyihin ghulaamku waa mukalaf, laakiin nin yaroo markaa hana qaaday weeye. Aduu ta'wiil badan baa ka jira. Si kastaba noqotay, waxaan leenahay Nebi Maxamed baa mushrikiin booqday oo soo salaamay oo la fadhiistay oo wanaag iyo khayr u sheegay. Niman waxay leeyihin laakiin mushrikiinta waa la booqan karaa oo markaan wanaag iyo raja islaan ka qabno. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leey: waladii yadhar, niman baa hawsha ayaga ku qayday, waladii yadhar ana dalika yakhtalif biikhtilaafi almaqaasidi, faqad yaqacu biciyaadatihi maslaxaة ukhra. Waqala Abulxasan Almawardi: ciyaadatu dhimiyi jaa'izatu walqurbatu mawquufatu calaa nawcin xurmatin taqtarinu biha min jiwaarin aw qaraaba. Qadiyadda waxaa weeye sal ma laha. Gaalka dhimiga iyo midka kitaabi muxuu ahaayey ama nasraan ama yahuud ha noqdo iyo midka mushriga, qaraabada iyo macrifo layahay ama daris layahay, in la booqdo oo lala fadhiisto oo wanaag loo sheego ama maslaxo kale loo booqdo wax dhiba ma laha. Haddaysan banaanayna waa xaaraan, laakiin in la hoosgeliyo muwaalaad baanu diidanay. Midda muxuu aha suurada maxay ahayd? Meeqa suuraan marahay? 11aad baa ii dhammaatay. 12aad waxay dhaheen albashaashatu lahum wa talaaqatu lwajhi, in loo furfuraado gaalada oo wejiga loo furfuro min almuwaalaati lilkaafiriin. De waa hawl adage inaad wejiga furfurto. Faquulaa lahu qawlan layinan baa qowl layina iyo saas ma iskeenaysaa? Indhahoos daba dhigto ood muxuu ahaayey nin qabiidoo balaayo oo firfir kicnay aad noqoto iyo qowl layina ma iskeenhaya? Dadka in wejiga loo furo oo wanaag loo muujiyo oo khayrka loogu yeedho waa min alasaaliib asharciya, bal min maxaasin islaam weeye. Bashaashadu waa nawc min liin alkalaam. Talaaqat lwajhi waa nooc min almujaamalati walmudaaraa. Ashaduhaa, midda u daran, waxay noqon kartaa baab almudaahana, xaaraan bay noqon kartaa iyo munaafiqnimo, nifaaq camali ah. Laakiin in lagu tiriyo baab almuwaalaati alkufriya iyo wagayr alkufriya waa khata lugawiga, waana khata sharci ah. Bashaashada waxaa weeye iyo talaaqat lwajh muslimiintoo dhan baa kugu leh. Gaalka aan muxaaribka ahaynna waa kugu leeyahay haddaan wax dhiba idin dhexaynin. Inaad wejiga u kududa meele laguma sheegin. Hadday naga hor yimaadaan waddada oga leexan mayno. Hadday naga hor yimaadaan dimiyiinta yuhuudda iyo waxaa weeye waddada oga leexan, ixtiraaman lahum oga leexan mayno. Ee ma aha lagu leexdo. Bacdu Maalikiya waxay dhahan waddo cidhi haddii laiskaga hor yimaado iday gaal ku leexo ilaa uu derbiga jiiro ama uu bosaneerada ku dhaco. Laakiin culimadu waxay leeyihin ma ahe awow laynka aad haystaa ka leexanin wey. Ila muslimiinta laga leexdaa iyo dadkaad ixtiraamayso yaa laga leexdaa, layska buusaa. Asagu marka ama luuqa ha maro ama derbi ha ku dhacsay u tahay, tooska iskaga soco. Wadaadda halkaasay mareen. Shayga lagu diiday in gaalka aad ku samayso noocuu doona ha noqdee annagu ma diidayn, laakiin waxaan diidannahay shay aan muwaalaad ahayn, wa in kaana kabiiratan aw fisqan aw nifaaqan camaliyan, in la hoosgeliyo baabu muwaalaati alkaafiriin. Taasaan diidannahay. Ragga hawshaa faahfaahiyay waxaa ka mid ah Xafid ibn Xajar, Fatxulbaari mujalladka 10aad buu ka hadla isaguna. Suurada u dambe ee 13aad waxay dhaheen waxaa ka mid ah muwaalaadka isti'maanuhum waqad khawanahum Allah, in gaalo la aamino oo sirta loo dhiibto oo wax lagu qarsado oo laga dhigto muxuu ahaay boorsadaada iyo wadaygaada khaaska ahaa. Tanna waa khata, waa arrin aan bannaanayn, waa nifaaq, waa shay xaaraana musallam. In gaalo aad aaminto Ilaahayna uu khayaana ku sheegay. Laa yaaluunakum khabaalan waduu maa canitum qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar qad bayana lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Waa loo caddeeyey muslimiinta. Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, waa loo diiday inay khaa'imiin yihiin oo ay dhagar badan yihiin oo in khayr noogu maqnayn. Ilaahay baa nooga warramay. In la aaminoo sir loo dhiibto oo laga dhigto dad aaminiin oo ahlu khayr ahaan iyo ahlu nusxina loola dhaqmaayay wax bannaan ma aha fii aglabi suwar. Marar khaasay bannaanaataa dad gooni ah oo iyagu khayaano aan lagu ogeyn, wanaagna lagu og yahay, inay daacad ku yihiinna ay caddaatay baa laga ogol yahay. Laakiin aqlabku waa sidaa. Nifaaq ba ha noqoto, xaaraan ba ha noqoto, laakiin inaad tirahdaan waa muwaalaad baan diidanahay. Sidaa darteed maxaad ku samaynaysaan? Cabdullahi bni Urayqiid Addiili, ninkii muxaaribka ee kaafirka ee mushriga ahaa ee Nebi Maxamed oo lagu doonaya dhowr boqol oo halaad, asigee saaxiibkii Abubakar laba halaad intay u dhiibeen bay dheheen: labada halaad soo diyaari, 3 beri kadibna Qaaru Thawr noogu keen, kadibna adaa dal aqoonahe intaad jidka naga leexiso ood xaggaa iyo xeebta noo dhigto, jid kor naga soo leex, Madiina nagee. Hadduu labadoo dhiiba, laba kiiba 100 halaad buu ka helahayaa. Madaxa Nebi Maxamed waa 100 halaad xayan aw meytan, Abubakarna waa 100 xayan aw meytan. Caamir Fuhayro addoon Abubakar xoreeyaha ku dar 50 ama 20 ha ka helo. Ninka asagaaba taajir hayaba. Laba halaadoo geela baa intii lagu aaminay oo 3 beri kadib lala ballamay baa kharash lagula heshiiyey inuu badbaadiyo oo god uu ka qaado oo carab garab mariyo, Madiinana u geeyo. Waqad facala dalik. Idan Nabi Maxamed hal waalaa hee caam muxuu ahaay Cabdullahi bn Abi Urayqiid, Urayqid Addiili almushrik almuxaarib? Nabigu wuu aaminay, waqad khawanahu Allah. Abubakar baa aaminay, waqad khawanahu Allah. War masaladan khayaanada, muslim khaa'inaad arki iyo gaal aamin ah, waa fitar iyo caadaad iyo akhlaaq Ilahay ummadda uu kala siiyo. Kufrigiisa iyo gaalnimadiisa waa gooni, laakiin gaal waxaad arkaysaa min xaysu alcurf walcaada ad arkaysaa aaminoo shil aan kaa qaadanayn. Waxaad arkaysaa muslim salaatuleylka wada oo qur'aanka usbuuciiba mar dhammeeya oodan faraati ku aaminayn. Ma tahay mise ma aha? Taasi ma inaan gaala difaacay muslimiinna weerarhaye, waa wax waaqicoo jira. Ninka waa la aaminay, Nabi Maxamed iyo saaxiibkii baa aaminay, geeli baa lagu aaminay, naftooda iyo maalkoodii bay ku aaminay ilaa Madiino, weliba fii xaalat min axraj alxaalaat, xaalo khatar ah bay aamineen. Marka weligaa iska dhihi maysa ninkii gaal Aamina waa gaal ama waa khaa'in, liannahu Abu Cumar iyo waxay ka hadlahayaan niman lagu ogaaday qad badat albaqdaau min afwaahim wamaa tukfi suduuna akbar, khayaanadka ka muuqatay ama ballanta ka baxa ama yaa laga haddii ninka laakiin muuqato ammaanadiisa iyo muru'adiisa iyo wafaau cahdigiisa iyo gobnimadiisa ay muuqato, mararka qaarkood wax yar waa loo dhiiban karaa aan dad muslima dhibaynin, waa la aamini karaa. Gaalnimana maaha hawsha ayada ah. Si kastaba ha noqotay inaad muwaalaad ku tirsanna waan diidnay. Xadiidkaasi Cabdullahi bn Urayqid Addiili markuu tacliiqinaya imaamkii Almuhallib shaarix Albukhaari muxuu yidhi? Wa fiihi min alfiqi, dhegeysa hadda, wa fiihi min alfiqi i'timaanu ahli shirki cala asiri walmaal idaa culima minhum wafaء wa muru'atun, kama sta'mana الnabiy sal slam hada daliil almushrik wahuwa min alkufaari alacdaa'i almuطaalibiina lahu, lakinahu calima minhu wafaءa wa muru'atan i'tamanahu min ajlihima calaa siri fi lkhuruuji min Makata wacalaa annaaqatayn alatayni dafacahuma ilayh liyuwaafiyahuma bihima bacda thalathi fi gari Thawr. Sharx Batal baa soo guuriyey mujaladka lixaad 387. Fahamkan imaamka iyo nabiga dhaqankiisa waxay xoojinayaan fiqigii ninkii yamaaniga ee Abu Musa Alashcari markay niqaasheen hee Amiir almuminiin Cumar Khataab. Hawshaa waa in lagu si kastaba noqotay gaaladoo la aamino ama ay kuu shaqeeyaan waa suura mucaakisa lisuura almuwaalaat. Tii la diidanaa ee laga dagaalamay waa inaad adugu gaalkii u shaqayso oo uu sir kaa dhigto oo uu saaxiib kaa dhigto oo muslimiinta uu kula jebiyo oo markaa adigu kula duusho. Hadda asagaa noo shaqayn oo tolkii nala weerarhaya. Ibnu Urayqid Addiili ma muslimiin buu la shaqaynayay mise tolkii buu la shaqaynayay saacaddaani? War baasha muwaalaad la yidhaahdo waa inaad gaalada la shaqayso, muslimiin aad ku xumayso. Laakiin gaalkii markuu annaga noo shaqayn tolkiina oo ku xumaynayo muwaalaad ma aha, waa suura mucaakisa hee lilmuwaalaat, kaba soo horjeedaba. Calaa aqali taqdiir xaaraan iyo nifaaq iyo diin la'aan ha noqoto, laakiin hiilo gaal loo hiiliyey muslimiin looga hiiliye ma ahaan leen lah. Hawshaa waa in lagu baraarugo.
Suurada iigu dambaysa waad igu daasheen baan u malaynay, asuura araabica cashara, musaaxabatuhum wa mucaasharatuhum waqad sabaqa alkalaam. In lala saaxiibo ama lala dhaqmo, mucaasharadu qad tajibu. Haweeney kitaabi haddaad guursato, soo mucaasharadu waajib ma ah? Waalidkaadii mushrigaha, wa saaxibhumaa fi dunyaa macruuf. Waxaan waa li wey musaaxabatu mushrikiin iyo muxuu ahay mucaasharatuhum. Mar way banaanaataa, mar xaaraan bay noqotaa, mar gaalnimay noqotaa. Waa haddii lagaa helo weeyaan manaad kaloo markaa musaaxabada raaca keligeed waxa gaalnimo ma gaadhe. Intay dooniha loo saaro, waxaa doonta aduu dabada ogu xidh, daliil aad sheegatana saar, laakiin musaaxaba mujarada iyo mucaashara mujarada inay kufri noqon ama muwaalaad noqonayso meella kuma hayno. Suurada u dambaysa waxay dhaheen waa atashabuh bilkufaar. Fawsaan baa ku tiriyey, niman badan oo dhan, mucaasiriin o dhan baa ku tiriyey, oo rag oo dambe baasha dhex booday. Waxaa loo tiriyey Shekhulislam Ibnu Taymiya, taana waa khalad. Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu qabaa tashabuha daahirka gaala la shabahayey qad yajuru ila almawadda albaatina waalkufriya. Gaalka markaad isku ekeyso oo had iyo koor dhaqanto, waaga dambe inaad gaalba noqoto halis ah. Deriska waxaa lihi jiray marka hore mxuu la yaab, deriska la yaab, marka dambena ku dayo, marka xigee saddexaadna kaba dar. Soo saas maaha. Kuray waxaad arkaysaa muxuuha fatada banaystay oo dhabarku jeexan yahay, sidii neef muqlaysan u socda. Maalinka hore waa la yaab, afkaad duubi. Waaga dambe caadi bay kuu noqon. Waaga dambe waxaa laga yaba inaad laftigaada aad muqlaysaba. Man jaalasa jaalasa weeye. Tashabuhu inta badan wuxuu keenaa waaga dambe inaad kufri kale ku dhacdo ama xumaan kale aad dhex boodo. Laakiin sheekhu marnaba ma dhihin tashabuha muwaalaat lkaafiriin cala lmuslimiin, ma dhihin, waana khalad. Suura jirtana ma suuradaas in lagu tira muwaalaad. Culummada tashabuh wax ku takfiiriyey waxay u celiyeen lianna man tashabaha biqowmin faqad radiya bificlihim, waman radiya bificli lkufrina waa kaafir. Halkaasay geliyeen oo niman badanoo muxuu ahay yemaniyiin iyo axnaafba ah. Ayib, Sancaani baa kamida, waxaa kamida ragga hawshaa geliyey Saalix bin Mahdi Almaqbali baa kamida, waxaa kamida alimaam Axmed bin Xasan Aljalaali fi kitaabihi Daw Naar baa kamid ah. Qadiyada rag baa halkaa geliyey, laakiin manaad kaloo leeyahay alridaa bilkufri bay geliyeen. Ama munaasaratu alkaafiriina alxarbiyiin cala almuslimiin tashabuh shuqulkuma laha. Suwarkaasi marka fara badan ee aan soo wareejinay ee lagu ciyaaray, qeyb ka mid ee la dhexgeliyay muwaalaadkii, qeyb ka mida Ilaahay qasti buu ku magacaabay, biri buu ku magacaabay, ixsaan buu ku magacaabay, suubanihiisu silow ku magacaabay, mudaaraad iyo mudaahana nabiga iyo Alla ku kala magacaabay qaybo ka mid a, itikhaadu bitaana lagu magacaabay, tashabuh bilkufaar baa lagu magacaabay. Walam yusami shaaricu tilka suwar tawaliyan walaa walaayatan. Walaayo iyo tawali midna Ilaahay ma dhihin. A antum aclamu am illaah? Warkuu gabagabada intaas baynu kaga baxaynaa. Kutubta waxaasi kharibay ee dhex booday ee ummadda isku khalday waxaa ka mid a wadaadka aan soo sheegnay, doctoorkii Saciid Maxamed Saciid Alqaxtaani kitaabkiisii. Waxaa ka mid a risaaladii Fawz hadda aynu sheegin. Waxaa ka mid a kitaab aad u qiimo badan oo leeyahay Almuwaalaad walmucaada fi Shariica Alislaamiya limaxmaas Mixmaas Mujalcuud baa ka mid a, wain kaana afdala min hayrihi, isagoo weliba ragga kala dhaama haddana kamuusan badbaadin. Ragga baasha roob raacay ee dhex batalafta waxaa ka mid ah Qardaawi, Alxalaal walxaraam fi kitaabihi, kitaabka loo yaqaano. Waxaa ka mid ah Mustafa Alcadawi kitaabkiisa Alqowl Mubiin fi xukmi almucaamalati bayna alajanibi walmuslimiin. Waxaa ka mid ah Jamaaldiin Alqaasimi fi tafsiirihi. Nin ka badbaaday baa iska yar. Ragga ninka ugu roon waxay la tahay waa Doctor Cabdallah ibn Ibrahim Aturayqi, kitaabkiisa Alwalaa walcidaa fi cilaaqati almuslim bigayri almuslim baa u roon. Laakiin asagoo hal mar buu khaldamay, wuxuu khalata alnusrata bilmaxaba. Wuxuuna tacriifka muxadidka lilmuwaalaa waxaa weye khulaasat alqowl ina almuwaalaata tacni almaxabata walnusrata walitibaac waya tushciru bilqurbi wadunuwi min ashay. Waa tacriifka u roon ninkaasa xoogu roon baad moodaa. Khulaasadu waxaan leenahay ashaaricu xadada alwalaaya almanhiya canha, wa hiya itikhaadu alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin, wa xakama calaa saaxibiha bilkufri, falaa yajuuzu idkhaalu ma laysa minha fiiha walaa ikhraaju ma huwa minha minha, lianna dalika yuؤddi ila takfiiri almuslimi aw ila alxukmi biislaami alkaafir. Haddii aad odhan lahayd waa min baab laa mushaaxata fi listilaax, oo wadaadhan waxaa laga yaabaa an yatawasacuu fi tacriifi fi mafhuumi almuwaalaat bay ku tawasuceen. Markaas waxay soo geliyeen maa laysa min almuwaalaati fi lmuwaalaat min baabi ataxdiiri waltanfiir, walaa mushaaxata fi listilaax. Waxaan leenahay khata wey. Culamadu waxay leeyihiin laa mushaaxata fi listilaax maa lam yu'addi ilaa fasaad.
Hadduu fasaad iyo khalti iyo khatar keenayo, lagaa yeeli maayo. Laabudda an yakuuna alistilaaxu muxadadan wa muqayadan bidawaabidi wa quyuudi. Idan haddaan dhahno waxaan waa muwaalad, maxaa ka dhalan? Waxaan muwaalad ahayn, waxaan muwaalaad ahayn haddaan dhahno waa muwaalaad, waxaa ka dhalan ruuxi in la takfiiriyo. Shay muwaalaad ah haddaan dhahno muwaalaad ma ahana, waxaa ka dhalan murtad inaan koofiyad ku caamino oon dhahno ma aha, waa muslim, u geli koofiyadda. War ninkan tawalla alkaafiriin, koofiyaddan kada aad ku caaminayso. Marka marba hadday ka dhalanaysa takfiiru muslimin biduuni sababin sharciy aw alxukmi biislaami kaafirin biduuni xukmin sharciyin, waa hawshaas waa in laga hortago. Gabagabadu laba qodob wey. Alwalaaya alma'muura biha maxalkeeda Ilaahay baa xadiday: inamaa waliyukum Allah warasuuluh waaladiina aamanuu. Ilahay iyo rasuulkii inta alla rumaysay. Marnaba walaayo bannaan ma jirto fi xaqi alkaafir, laa tuujad walaaya bannaan fi xaqi alkaafir. Inama alwalaaya waxaa weeye lilahi walirasuuli walilmu'miniin. Ama alwalaaya almanhiya canha alatii yukafaru saaxibuha wa itikaadu lmuminiina awliya, itikaadu alkaafiriina awliyaa min duuni lmuminiin, nusratu alkaafiriina alxarbiyiina cala almuslimiin biayi nawc min anwaaci almunaasara. Hawsha waa in lagu baraarugo. Gaalada waxyaabaha loo baneeyey ee sharcigu fasaxay in loo sameeyo, Ilaahay bir iyo qisti iyo cadli iyo sile iyo muxuu ahaayey iqsaad iyo kuwa aan banaayn muhaadane iyo cafwan mudaahane iyo mudaaraad iyo bitaane iyo howlahaas tashabuh yaa laga cabira. Wixii aan banaanayna aan kufri gaadhsanayna musamayaad kala lagu sheegay, wixii banaanaana musamayaad kala lagu sheegay. Ama alwalaaya almanhiya almukafira lisaaxibiha waa muxadada biquyuudiha fi suurati Ali Cimraan wa suurati Almumtaxina walmujaadila. Gabagabadu inahaas weeye. Bacdu shubahaat baan raba inaan qac ka siimso si iga dhammaato, laakiin waxaad moodaa inaad igu daasheen. Bal habeen dambe aan 10 daqiiqa idin ka qaato. Hada bilahi tawfiiq. Marxaba sheekh.
Nairobi joogay, marka maalin buu tegey, wuxuu aaday Xamar. Xamar marka tegey, haddana Istanbul buu tegey. Nin wadaad wuxuu ahaa, maasha Allah, dee islaan ku dayo. Marka su-aasheeda waxaa weeye, ninkaas markaan soo laabtay waan maqnaaya, waxaa marka soo laabtay waxaa lagu yidhi ninkaas Turki ku aaday, wuxuu ka mid yahay qolyaha dastuurka saxeexay, dastuurka oo dowladda cusub, dowladda. Marka ninkaas wuu soo laabanaya inuu tagaya ma kama qabo, laakiin ninkaas marka maduu soo laabto ma la tacaamuli karnaa oo masaamuli karnaa xagga diinta, xagga maadaama nin wadaad yahay, mise xaaladiisu waxaa ku jira? Midda aan ku raacani waxaa ka mid ah, nin waxaan weydiiyey Kismaayo ka yimid ama Soomaaliya koonfurta ka yimid oo iska muxuu ahaa aan ahayn iyo nin diinta aad u yaqaan. Waxaan ku yidhi arrintaa ka war. Marka wuxuu yidhi, ninyow intaa loo raaca tugtid halka intaa tugtay, Ilaahay shukur sii, muxuu ahaa ku shukriya hadduusan hadda kuu darin, waxaa laga yaabaa inuusan dee
Qolyaha aaday xagga aan sukugu darin buu jeedaa.
Iska waraacnay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Wixii as'ila ee ku saabsan qadiyadda aan ka soo hadlay ama muxaadarada hore ku saabsaneed sharxu qaacida takfiir ama ku saabsan tii u dambeysay ee khutuud cariyada calaa xawla manhaj alictisaam, wixii as'ila ku saabsan habeenka Jumcada baan ugu talagalnay. Habeenkaasaan aqbalaynaa ama aan ka jawaabaynaa wixii suuragal ah. Laakiin maadaama wadaadku istaagay aan wax yar idhaahdo. Aniga xalay baan ka hadlay qadiyadda xawa iga maqan bay ila tahay. Shirki nin wadaad ahaa oo halkan aan wada joognay baa iga tegay, Soomaaliyu aaday, kadibna wuxuu ka sii aaday Istanbul, wuxuuna ka qayb galay raggii feermeyey dastuurka ee baasmareeyey ee hirgeliyey. Ninkaasi hadda hadduu soo noqdo maxaan kaga talagalaa way su-aashu meesha taalla ila tahay. Xalay baan ka hadlay shirkaasi, waa shirkii labaad ee wadamaha ajnabiga ama ha isku sheegeen Islaam ama ha isku sheegeen gaale ay qabteen ee loogu talagalay in lagu minjaxaabiyo, lagu baabi'iyo dacwada tawxiid ee wadanka Soomaaliya ka aloosan iyo mujaahidiintaba iyo kitaabka Ilahay lagaga tagayay. Khudbadii dheerayd ee shariifkan dhegaystay min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, kii xigay baan dhegaystay, 7 nin khudbadood baan dhegaystay. Shirku intuu socay Aljazeera Mubaashir baan fadhiyay inuu igu caddaadeen. Cidna hadda iiga warrami mayso wixii meesha ka dhacay. Shirka asaga ah nuquul iyo malafaad laga diyaariyana waan hayaa oo ku qoran afka Carabiga, idan oy rag iisoo direen, khayr Allaha siiye. Marka waxaa weeye shirka asagaa nin ka qayb qaatay ee dastuurka baasmarin taageerihiisa ka qayb qaatay Ama ku duulidda Soomaaliya iyo muslimiinta ka qayb qaatay waa kaafir, wa in kaana min aali beyti Rasuulillaah. Ashraaf ba Allah ka dhigo Soomaaliya, ashraaf baa u nasa fiicane, ashraaf ba Allah ka dhigo, wadaadka iska badaaye. Adiga waxa kaaga aadan haddii warka anugu aansha aad ku qanacdayna, ninkaa go oo ka bari noqo. Haddii wadaad kale warkii aad ku qanacdayna, midkaa asaga wuxuu kuu sheegay ka muxuu ahay ka diin dhigo haddii aad ku qanacsan tahay. Haddii aqoon kugu filan aad leedahay, adugu aad wax fiirin kartood wax laqbaysan kartana, go'aan khaasa gaadh. Hada bilahi towfiiq.